Diyaaraddan ka dego, safarkaygu hay dhammaado, nabad galo insha Allah. Hadda waan yara cuntaynayaa, lacagna ma wayno, qolkana xaba way kuusii karaynaysaa. Ugu dambayn beri amba maanta, beri amba saa dambaad baxaysaan. Xabiib macaa, nafta khayr u sheeg, welwelin.
Ma adigay kuu leedahay?
May walaal, aniga inanta ismanaan qabin, wax mehero naga dhexayna muu jirin, ma garatay?
Haye.
Uurkana aniga iima laha, ma garatay?
Are you sure, walaalo?
Yeah, I'm 100% sure, ma garatay?
Sax.
Anu Ingiriiskaan ka tegey, Addis Ababaan tegey. Inantaa maalintaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Are you sure?
Yes, ma garatay?
Okay, haye.
Markaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, uurkana anigu ma lihi, meher naga dhexeeyey oo sheekh naga laysku kaaya meheriyena muu jirin, meelaan isna galo family ogaadayna muu jirin, wax meherona dhex marayna muu jirin, ma garatay walaalo?
Okay.
Fiican in adeera soo dhow inan bal inan la hadalo.
Fiicanna.
Alxamdulilah walaalo, horta ilmo Cabdi Haybe oo samanaa oo reer Cumar way jiraan.
Waaya.
Inan ahaana oo Shuuqi la idhaaho nagu jira oo waa wada reer Ingiriis. Inanka ugu yar Daahir Cali soo u leegiyey maaha rag.
Ka.
Waaya.
Ah.
Inan samanaa baan ahay oo reer Cumara oo Ingiriiska deganahay.
Iminka ninkaa ma taqaanaa wejigiisa?
Ninkan ma ninkan saaran?
Ha.
Haa. Wuxuu leeyahay wayna Cabdi Haybe.
Walaa caruurtiisa xataa ma leeka inankan.
Inanka kuugu yar baa Daahira adiga kule ilma Cabdi Haybe, ilma Cali.
Axmed Cumar.
Reer Axmed Cumar.
Reer Axmed Cumar waa qolada Hadhwanaag iska leh, way jiraan, waa qolada Axmed Cumar,
Ah.
Siinay degan.
qolada Hadhwanaag iska leh.
Haa, waa ka Siinay degan baa la yidhi. Haa, waa tala soo qoray. Ma aha ilma kuwa ay iminka sheegayaan ma Said Haybiye.
Ma hadda haddaba
Waa kuwa Siinay degan baa la soo qoray, ugu dhintay.
Haddaba kuwaasina way jiraan, laakiin walaa dad yar ma jiraan de walaa, inankana waa inan yar.
Haa, dadka adiga Daahira inamada adiga kulaleeg baa ugu yaryar walaalo. Wax yaryar inta laleeg male.
Wax yar yarba ma laha.
Iminka waa ninkan nasmadiisa dumar waxaa ku fikirtaa ninkan waa nin
Weynaa la dhahaa. Ilmo dhaga weynaa la yidhaa, ilmo dhaga weyne waa tala soo qoray hooda, ilmo dhaga weynaa la yidhaa walaalo. Ilmo Cabdi Haybe ma ilmo dhaga weyne.
Haddaba walaal hubsada dibna inanta yar horta waxbaba ma garanaysaba.
Dee inanta yar inoo soo kaxee Ramla walaalo, maadaama inanku
Inanta yar waxba ma garanaysaba, waan dhegeysanaya caawa dhan wixii la idhaa.
Walaal annaga baadna raaci.
Miyuu yahay unbe haa un lahayd, haa un bay lahayd, mama kala garanaysa waxba.
Hortaydii baan ku ciyaaray, dhegeysta gabdhow, meesha umaan iman inaan kolba qof intuu soo galo aan iska raaco, ma garatay? Anigoo gabadh yaroo future iyo mustaqbal la reer curadu ah ayaan halka soo galay. Marka wejigayga haddaan fiidhisan idinka idiin raacaana xaqayga helin.
Walaal macaan, anu kor biliseed kabays ma dheera, anaa jecel walaa xaqaaga muu ahaado kii hooyaday dhashayna. Walaala halkii aad jecesha baa lagu dhammeynaya, Daahirna Allaha ka yeelay. Laakiin walaalo waxaan
Annaga nala soo degaan, waxaan kula baaday doonaa habeen dambe aan halkan iskugu soo noqonayna maray.
Waxaa fiican walaalo, laakiin wixii in si xaqiiqaad usoo hubsatid marka
Okay, bal horta codka aan dhegeysto hal mar ii kaadiyo, codkiisa aan dhegeysto, codkiisa hal mar dhegeysto.
Xabiibi hooday.
Suga.
Hooday. Wax walba inoo hagaagaya, aduu ha werwerin. Aan meesha ka dego, diyaaraddan ka dego, safarkaygu hay dhammaado, nabad galo insha Allah. Hadda waan yara cuntaynayaa, lacagna ma wayno, qolkana xaba way kuusii karaynaysaa. Ugu dambayn beri amba maanta, beri amba saa dambaad baxaysaan. Xabiib macaa, nafta khayr u sheeg, welwelin.
Hooday xabiibi, waxaan rajaynaa inaad caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi,
Please and please, waan hurday, haddaan soo toosay.
Khaalid miinaan u malaynaya anuu wax soo tuuranay. Daahir, soo qabo bal.
Qaalmiin, okay. Waayo qofka hadlaysa yaa muhiim noo ah Ramlo iyo Xamdi. Qadaro ma hadashay? Qadaro ma hadashay?
Sheekadan waxaa u baahan tahay walaalo, dumar uma baahna horta, kow dheh.
Dhegeyso Khadarow.
Dee naga aama, naga hoos hadlina mar kasta horta waxaad nooga soo bixi ama hadalna murka naga
Dee maya, inanta waan la tegaynaa, luuqaan la tegaynaa, maadiisa aan la soo raadina.
Waa bal waay hadalka dhamayso naga
Ala waxba ma garanaysa dad, ninkiiba ma garanaysa. Inankan waa nin kale imika reerkan ay sheegtay, reerkan ay yihiinba shaqa iskuma le, magaca reer Cumarun bay wadaagaan.
Aniga waa nin samano, waa nin la wada garanayo.
Halkan waad ku soo noqonaa ninkii kula soo baadi goobne.
Qaalid
Annagaa samano reer Cumarahe ina mari walaalo, kadibna soo noqo annagoo wax saxaada proof saxa wata.
Aawa Qaalid Miino? Qaalid Miino soo dirso ubax.
Bal haddaba waaye yara aamu hadashaya, way ku maqlaysaa gabadhu laye naa may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Cabdi Haybe. Cabdi Haybe haddii laga tagana naanistiisu waa Dhaga Weyne, ina Dhaga Weynaa la yidhahdaa.
Inaadeer anaa si fiican kuugu garanaya, lafihiisa cadcad baan kugu garanaya, may maqlaysaa? Inaadeer lafihiisa cadcad baa ninkan la garanayaa, ma fahantay nin?
Haddaba dhagawaana reerkiine haad marka hore aad qalada walaalo, cad haybiyi waxaas ku qalada, laakiin dhaga weyne wuu jiraa, siinay bay degayiin, wuuna jiraa, waa la soo helaya, wax isqarinaya maaha walaalo.
Waa kuwa haddaba Siinay degan.
Thank you, imankaad soo saxday walaalo.
Dhegeyso, ii yara aamu Ramlayn adeer. Sheekadan waxa weeyaan gabadhan wejigeygii iyo sharafteygii iyo cirdigeygii halkan bay keentay. Waxa weeyaan ninkana waa nin Arabo la wada garanayo, balaayo lasla huursanaana ma jire.
Horta gabadha waxa lagu sameeyey ma Gabadha ma ka warqabtaa?
U sheergaray caaqilay leeyihiin, caaqiladoodii WhatsAppka uga geliya dee walaal.
Aawa Qaalid Miino? Qaalid Miino aawa?
Haddii kale sawirada caaqiladooda halkan baa la keeni doonaa, halkan waa faamiliyadooda lagu soo taxayaa. Ila waa inan, waa caar qofkan iye.
Waa hayaa nambarada caaqilada, waa hayaa.
Dee wacdee, maxaa haddaa u fadhida halkan? Inta wacda xaqiga u doonanta yar.
Okay, sug hal mar, sug.
U wac caaqiladooda, u wac. Sandaladii araba soo fadhiista halkan walaal, gogasha soo fadhiista walaal.
Qaalid Miino aawa? Waa soo qabay dhahdeen saaxiibkii Qaalid Miino.
Waa ka soo tuurinaya ubax.
Daahiro, luuqaaga fiiri, codkaan kuusoo diray, dhegeyso.
Buugga ka dhegeystaa mise barafka ku dhegeystaa?
Saa rabta codadka cod kamida waayo oo asaga lala murmaayo oo arrinka lagala hadlaayo, dhegeyso.
Okay.
Midda kale, codadka usoo dhaweey Daahir, codadka daciif waaye speakerka.
Sug. Qaalid Miino aaw hada? Qaalid Miino ma haye, ninkaasaan fahmaynaaye.
Maxaa ugu qoran ubax soo
Soo qaba nimcaan ninka ugu qorantay, soo qabo oo nin araba isagune balaayaa daaha dabadiisa araba ugu jirtaa ma jirta.
Daahiro, ninkan Daahiro ma maqlaysaa? Ninkan waa nin Caraba, ina Dhega Weynaa la yidhaahdaa. Suldaankiisa hala waco oo hala keeno. Ninkan waa nin la garanayo wey. Dad baa hadda isoo wacayo, informationkiisa buuxa keenaya.
Caaqil Maxamed Xaakim Caaqil Maxamed Xaakim wacaa.
Daahir diini
Hal mar, hal mar, Daahir maqle, Daahiro, Daahir.
Caaqil Maxamed Xaakim wacaa.
Maya, hal mar, Mo Axmed soo qabo, Mo Axmed, Mo Axmed soo qabo, hal mar, Mo Axmed.
Anigu
Mo Axmed soo gal qolka hal mar.
Haye, soo qabo.
Mo Axmed aa joogo.
Nu Axmed waa nin reer Cali Sholadan, muxuu kasoo doonayaa? Samani baa loo baahan yahay, sandalad baa loo baahan yahay arabe.
Abaay, muhiimadda waxaa waaye gabadha un in la caawiyo.
Waxaan Ku jira, maxaad u diidaysaa?
Labadooda waa dad wada dhashay. Intaas keliya. Cid walbaa geli
Walaali dhegeyso Ramla, inaad wax sheekadan rag bay u baahan tahay. Eeg hadda walaal, waa hablahaynu dhalay oo kale weeyaan, waa inagoo kale.
Dadka ay khusayso.
Halkan ay timi, sawirkeyga baa la keenay, wuu dhuuntay inantii, ma uu ka dhuuntay, ma fahmaysaa? Muhiim weeyaan walaal, raggii samane waaweynaa inay halkan soo yimaadaan, ma fahantay?
Waa qasab walaalo.
Haa, markaa raggii samane waaweynaa ha yimaadaan halkan, arrinta inantanna ha galaan. Dee nin kastaana inan wuu la dhashay, inanna wuu dhalay, ma fahantay?
Miino soo Miino soo jiida miino.
Arabkayba ceeb ku tahay. Fiiri, Fiiri.
Miino soo qabtaa.
Qaalid Miino maba soo dirsanayo ubax. Fiiriya, nin Araba weligay ma maqal oo laga dacwoonayo oo waxaas oo lagu ceebaynayo, wax dhaqan noocaasa macnaha maba ahaba, dhaqan Carab ma ahaba. Ninka Arabka waxaa lagu yaqaanaa raganimo inuu ku joogo magaalada, hadduu gabadh guursanayo, hadduu ka tegayo, intaba si raganimo leh lagu yaqaanaa. Waxaan anaga waxaan waa shaqadii dadka xunkaa
Daahir, ninkan wuxuu yidhi anaa garanaya, darisaana nahay, bal la hadal bal.
Mubaarak, ninka hadda waa Mubaarak, haddaan hadlayn telefoonka.
Kii xumaayo Mubaaragee dariska.
Si balooka sheega anigana.
Bal arag bal.
Haa.
Mubaarak, haye.
Daahira, waan garanayaa, waa xaafadda, waa reer Sina, Ingiriisku joogaa.
Haye.
Jaar baan loo, walaalkiina halkanuu joogaaba.
Haye.
Dee markaa walaalkii iminka xaggan uu ka yara maqan yahay, meel aan u dhowahay ayuu fadhiistaabe. Isagana waan garanayaa, ilaa waqtigii uu baxay dee waan garanayaa.
Haye.
Ina Dhegweynaa la idhaa, aabihii reer Shaafiil buu ahaan jiray berigii hore.
Waaye.
Marka dee walaalkii adu subaxa waan helaynaa.
Waaye, waa la helina. Haye, waaye, codaa nooshada mudgal. Shukbar.
Midda kale, codadka noo dhammaystir Daahiro, speakerkana noo shid, bal dhagaha waxyar waa mugdiya, bal noo iftiimi.
Codkaasna si fiican u dhegeystaya, wax fahma.
Wadaag baa nahay, ma fahantee? De xaalad faamil baa taagan, ma garanaysaa?
Maxaa tiri walaalo?
Xaalad faamil baa taagan, ma fahantee?
Xaalad kaamil, sax, haye.
Xaalad faamila baa jirta, ma fahantee?
Sax.
De horta weligeeda la isguursan jiray, bini aadan baa leeyahay, ma ogtahay?
Maya, codka si fiican loo maqli maayo, waa inaad isku ku xidha.
De maxaa la isu guursan walaal? Iminka maba taalo. De maxaa dhibta intaa leeg, maxay u dhacdan walaal? Ma jirto, sida qof weyn baa kuula hadlaya, ma ogtahay?
Okay, no, sidii qofkin baan, sidii walaalo qofkin baan kula hadlaya, dhegeyso.
Okay, Gobonimo. Haddaba hadalkan dhamaysta walaalo.
Haye, dhamayso.
Walaal, horta inantu waa habar wadaagtay weeyaan. Faamilkii baa ila soo hadlay, waxay ku dhaheen xaalad waxaa jirta, inantii uur bay leedahay, inan Arab ah oo Ingiriiska jooga ayay sheegtay. Waxaan ku gobonimo, inanka hadduu Ingiriiska joogo si wanaagsan weeyaan, waan wada hadlaynaa. Hadduu yidhaahdo inanta dee waan qabayo guurka, uurka anaa ka dhalana, si gobonimo leh, fahmaysaa? Hadduu dhaho dee kama dhalina walaal, baan ku yidhi dee ceeb ma jirto, sababto aad weligeeda dhici jirtay, ma fahmaysaa? Faamilkiinana walaa arrintii way ogaadeen. Aniguna ma doonayo dee faamilkaaga inay arrinta usoo gudubto ilaa adigu walaalan xog kaa qaato.
Way.
Marka walaal, waxaad ii caddaysaa un keliya inanta ma isqabteen, uurka ma adigay kuu leedahay?
May walaal, aniga inanta ismanaan qabin, wax mehero naga dhexayna muu jirin, ma garatay?
Haye.
Uurkana aniga iima laha, ma garatay?
Are you sure walaalo?
Yeah, I'm 100% sure, ma garatay?
Sax.
Anu Ingiriiskan ka tegey, Addis Ababaan tegey, inantaa maalintaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Are you sure?
Yes, ma garatay?
Okay, haye.
Markaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, uurkana anigu ma lihi, meher naga dhexeeyey oo sheekh naga laysku kaaya meheriyna muu jirin, meelaan isna galo family ogaadayna muu jirin, wax meherona dhex marayna muu jirin, ma garatay walaalo?
Okay, haye.
Uurkana anigu ma lihi, ma garatay?
Okay, haye.
Marka adigu wax allaaliyo waxay aad iminka ka hadlayso walaal ma garanayo, ma garatay?
Haye.
Waa kaas.
Okay, sawiradan see ku wada gasheen?
Sawiradan seen ku wada galnay?
Ha. Hadalyu kaa tegin walaalo.
Walaalo, maxaa tidhi?
Aniga muul haysaarin codkan, xitaa codkii hadaaya ila hadlayay inuusan ahayn baan u malaynayaa.
May, waa codkii kula hadlayay, qof baa walaal ka yara sanqaray, saasaan ku saaray.
Okay, haye.
Addis Ababa ku galnay sawiradan, yes, anaga weeyaan.
Okay, gobonimo. Haddaba mid baan kuu sheegaya, dhegeyso si fiican ii dhegeyso, isku day inay dhegeysatid.
Waan ku maqlayaa.
Adiga ayadu markaad hoteelka wada joogteen, anigu ina ayada la hadlay baan kuu sheegayaa. Markii ayadu eerafoonada ay ku dhahaysay walaal eerafoonada iigu xir taleefonkana, haddaad xasuusatid wejigaaga anu markaasaan arkay. Okay, hal qol baad wada joogteen, hal meel baad ku wada nooleedeen. Way ii sheegtay, waxay ku tiri inan baan isguursanay, iminkuna faamilka u imanaya. Waan canaantay, waxaan ku maxaa khaldan, sidee ku dhacday sida tani? Wejigaagan markaas anigu kamaradu way xirnayd. Walaal dhegeyso horta, hadalkaan dhamaysto.
Wax ma kuu sheegaa? Wax guur oo jiray ma jirto, ma garatay?
Marka Caadi waa isla joogteen tasmiya.
Marka anigu marka horeni waan isla joogay.
Hadda wejigaaga anigu waan arkay iyadoo taleefonka kugula hadlaysa baan walaal arkay. Ayadoo anu taleefonka anu ayada la hadlay ayaan wejigaaga arkay. Hal qol baadna wada joogteen, adigaana qaylinaya walaalo.
Maxaa ku qaylinayay?
I don't know wax ku qaylinaysay, waad qaylinaysay, hooday baad haysay.
May.
Okay, dhegeyso walaalo, horta barasho wanaagsan.
Wax mehero jiray ma jirin, guurkan aniga liima lihi.
Okay, si gobonimo leh eeg walaalo, waxaad u tidhaahdaa inanta waan wada joognay dee, laakiin walaal ha inkarin.
Nimadaan kula hadlayaa.
Okay, nin weyn baa tahay, inan baa kula dhalatay, inanna way ku dhashay, ma fahmaysaa?
Nin weyn baan nahay.
Xaaladda imika, okay, way kula dhashay, inana way kula, si gobonimo leh walaal wada hadalno yaro degan, okay?
Dee horta codkan looma baahna, waxaan codkan looga baahna inaan kuu sheegayaa. Dee waxaan hayaa iyagoo wada qaqaawan, wada jiifo, wada raaxaysanayaba, fiidiyoosheeda la hayaaba. Marka ma samaysa iyo lama samaysa iyo looma baahna, sababtoo waa kan caddayntiba.
Maya, way cadday, way cadday. Balaayay Arab ilmo u diidaana ma hayso, balaayay hoosta u fadhiyaana ma hayso. Caaqiladii wac.
Waxa weeyaan u yeedh, waa sandaladayadii weeyaan, waa reerka waxa weeyaan noo sandaladaa weeyaan, u yeedh.
Okay, sug, waxbaan sugayaa, one minute.
Ha soo saar midda kale inanta mar dambe sawirkan u daa, waa la garanayaa ninkan, waa buyuur Arab weeyaan, Egas Axmed Dhagax weeyaan walaal, waa la garanayaa. Soo qabsada walaal, hablana waad dhasheene, guryaha idiin joogaan, qaarna waad qabtaan, qaarna waa idinla dhasheene.
Adigu ma ree marata? Sug, waxbaan sugayaa, suga, one minute.
Dahmar.
Nimanka Soomaaliyeed fiiri, wax kasta ragga Soomaaliyeed codkiisa dhegeysanaysiin soo ula hadlaya gabadha. Aniga waxyaabaha aan diidanahay oo ragga isku diidanahay waxaa weeye indha adeeg iyo qabqab lama rabo. Fiiriya halkan maxaa ka aragtaa?
Aniga hadda waxaa soo wacay yarka walaalkiis, yarkaasoo reer UK maaha.
Halkan maxaa ka aragtaan? Fiidiyogan muxuu yahay?
Waa ujeednaa.
Waa gabadhii ninka soo maa?
Haa.
Lama rabo markii in gabdhaha Soomaaliyeed inta la guursado oo la sirta la yidhaha lagu inkiro. Fiiri. Gabdhaha Soomaaliyeed gabadha saas maanta fiiri, fiidiyaashii caddaymihii wixii o dhan waa haynaa. Lama rabo mogta qabqab iyo in gabdhaha la yidhaahdo lagu inkiro, xaqa lagu inkiro ma aha. Waxaa la akhlaaq, si akhlaaq leh gabdhaha in loola macaamilo kulan ka hadlaynaa. Dadka Soomaaliya waxay rabaan wax kasta in laga dhigo la yidhaahdo nimanka ha loo eexdo. Ninka in loo eexdo maaha, ninku gabadha isagaa.
Kadaa markaa already way wada arkeen.
Fiiri, gabadha way aamintay ninkan nin raganimo laga rabaa. Lama rabo dhuudhuumasho iyo beenbeen iyo quruqquruq lama rabo. Waxaa la rabaa gabadha uur bay leedahay, gabadha waxaa la rabaa xaqa ay leedahay inay hesho. Lama rabo doqonnimo, lama rabo. Arabna dhaqankaas laguma yaqaanaba, nin araba waxaas laguma yaqaanaba. Waxaana hore loogu sheegin awoyaashii, maanta in lagu sheegana waa ceeb. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa u baahan tahay adiga hoodo? Sheeg kow, qodob qodobayso, maxaa u baahan tahay kow? Haddaa caawa hadli karin fasaxaan ku siinayaa, laakiin qodobayso, maxaa u baahan tahay?
Waxaa ugu weynaan u baahanahay aan wejigaygii banaanka u keenay, aan sharaftayda ugu ciyaaray, aan hooyaday u cabeeyey, aan caruurtan ugu weynaa aanay kaftamayn maanta aan uga xiray kaftankii, waa inaan xaqaygii helo. Ninka saa aan u aaminay, aan jeclaaday, dembigan galay buu yahay.
Daahira Walaalo, walaal hooda yarasig walaalo qaaliye Daahira walaalo.
Waxaan doonayaa xaqaygii inaan ka helo, wax kale uma baahni.
Haya, hadal Ramla, ka soo bax muudkii. Ramla, muud ka bax.
Walaalo raalahaada walaalo, inanta yar waa ina yaro ciyaala, waa ina yaro walaalo la dhibaateeyey. Anigu wallahi cid igu ninkay sheegaysaa reerka ugu dhow baa nahay, laakiin dushaasunbaa ka aqaan. Anigu reer Ingiriis baa nahay walaalo. Iyadoo waxba la caawinin inantan haddii ay iman waayey ninkii waxaa ku sameeyey, biliis Maxamed Xaashi waa caaqilka dhan.
Waa aqaanaa Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi lahada isagaa dhegta soo qabanaya. Markaan waxaan ku odhan lahaa arrinka ragga waaweyn haddii isagu diiday
Gabadha ha qodobaysatay, sug, inta qodob u baahan tahay. Kow, wejigaaga banaysay, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay qodobayso saan u ogaado horta. Qofka lama caburiyo moogta, waxay u baahan tahay horta aan ogaado. Bal waxaa u baahan tahay aniga dhaadhici. Maxaa u baahan tahay? Xaqaaga inaa hesho, xaqa maxaa kala jeedaa?
Xaqayga waxaan uga jeedaa ilmahayga yarka haddaan doonayo. Horta anuu haddaan gabadh xunahay oo saaniyada intaan iska soo xaaqan hooyaday kula noolaan lahaa si sharaf leh anigoo gabadh u ah, ma garatay?
Waaye.
May ogaani.
Waaye.
Sababtan halkaa u imaaday aan dadkaasoo dhan ay maanta ii daawanayaan 10,000 oo qof waa inaanan gabadh xun ahayn oon ilmahayga yar xaq u doonayo.
Kow.
Marka ilmahayga yar ma doonayo inuu aabbo la'aan noqdo, inaan iska soo xaaqano ma rabo. Ninka saa ii galayna inuu ciqaabteeda maran doonayaa, beentuu iga sheegay.
Horta qodobkan safaaradda Ingiriiska ballan lagaga qaban karaa. Safaaradda qof kastoo muwaadin oo Ingiriiska sharciga Ingiriiska wuxuu dhigayaa hadduu ilmo dhalo in mataqaanaa ama uu kufsi geysto intaba ay xaquuq uu ku leeyahay dowladda Ingiriiska uu ku leeyahay.
Ma fahamti? Marka haddaa rabto safaaradda
In waxaa ugu filan haddaanu i qabin nina naagtiisa naagaan ahayn baasaboorkiisa uma dhiibo, ma garatay?
Kow.
Marka wuxuu doonaha in
Daahirow, inaan samanaaba wax soo qoranaya masila ugu qorna soo qabo.
Haye, masila, haye.
Ma garatay? Imikadaan idila hadlay lifeka haddaan ka baxo ma garanayo.
Su-aalaan ku weydiinaa hoodoy, ninka adigu meher miyuu kuu sameeyey oo maanta kugu dafiray?
Kula joogay.
Haa. Adigu yaa ku bixiye marka? Adigu yaa ku bixiye uu kaa
Qofna ma bixin dee, qofna ma bixin.
Waxaan ugu doodayaa ilmaha yar.
Marka adigu qofna maada oo mal oo ehelkaa kamida oo ku bixin kara maad u tegin?
Anigu cid aan meesha ka garanayay meelaan ku cusbahay bay ahayd magaalo.
Gabadhaani waa laga aqli badiya, iska dhaaf, inoo bixin.
Ah, okay.
Queen Soya waa qudbasiro, been buu ugu sheekeeyey. Waad fahmi kartaa nin qurbo.
Iyo qofkan aan soo qabta hadlo, Nelson hadlo, Nelson hadal.
Waa fahme, waa fahme.
Qofkan muddo soo baxday.
Waan islaamay dhammaantiin. Anu sameynay ma laakiin Arab baan ahay, ninkana jaar baan ahay, waan iska soo horjeednay. Waa Mukhtaar Cabdi Haybe, ina dhegweynaa la idhaa. Londonna way degan yihiin.
Waay.
Marka dee familigiisa waa la heli karaya.
Waaya, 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 waa madsanta. Waxaad ii sheegtaa ninkaan soo qabanaya magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg, ii sheeg qofkaan soo qaban. Waxaan oo kale dibiyada dhacayan miyo? Fiir Soomaali, dhibaatada intaa la ega dhacaysa. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo been baa laiga sheegayaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal waxaana dhacaya Soomaali, waxaana gabdhaha lagu sameeyahaa 2 maalin kadib soo qanuudaya arkay ku dhahayo waxaan been baaba laiga sheegayaaba. Haye, codkiisaan haynaa, fideoga soo wax walba samayna qaawana haynaa. Haye, waa isaga far iyo muruxaan hayaa fideogiisa, far iyo murux. Fideoga see uga duubtay hoodo? Fideoga see uga duubtay? Ka soo bax mudka hoodo, hoodo, ka soo fideogan uu qaawan yahay see uga duubtay?
Waan wada joognay.
Waar Daahir, bal muurkay geli.
Ugu dambeysay aan dareemay.
Maya, Waxba mudkaa gelina kusinay hadalkee. Maxay ku dhici kartaa marka fideogan san raalli kaa marka ka duwaysa?
Haa, way joogtaa, haddaa la garaacayaa. Haye haye, waxa weeyaan waxaan ka duubay fideoga maalmihii u dambeysay aan dareemay inuu isbedelay.
Ha.
Nii dareemayaasheedu markasta way soo jeedeen. Laxdad kasta isbedelana waan ogaa. Markaan dareemay inuu isbedelay ayaan is iri at least way kugu dhacday, waad aragtaa waxa ku helay, cadeymo kale ma haysatida, kasii reeba cadeymo imika.
Ha ha.
Marka isbitaalka ku geeyo ma nooga sheekeyn kartaa hal mar?
Ha, qisada isbitaalka nooga sheekay.
Ku soco iyo qaabka furiinka oo ku soco.
Daahiro, sawirka yara kala soo yara saar, kaas yara asturan qaalin uu in.
Okay.
Waxa weeyaan maalinta isbitaalka.
Laakiin Daahir Cali Suuf, gabadhan maadaama ay kiis culus ka hadlayso, soo inay kaamirada furato ma ahayn?
May, way furato, way furato, way furato.
Ah, okay, marka.
Way furato, waa isku fiiriye, waa arkay, waa aqooday, laakiin waxaan nacayaa maadaama ay gabadha uur leedahay waa in si gaar loogu naxariisto. Lama rabo in gabadha aad loogu tiigsado, hadalka lagu adkeeyo. Gabadha iyadaa dhib inteeda la eg haystaa, moogtaa? Marka naxariista.
War Daahir Cali soo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Daahiro, waxaan rabaa inaan
Mahadsanta inaad soo qabatay, Allah ku sharfo.
Daahiro, Adoo
Daahirow, arrintan inaad waxaan doonayaa inaad hoos u dejiso oo aad inanta na raaciso oon anagu reer ahaan iyo beel ahaan iyo saaq ahaan bal anagu hawsha horta ku gallo. Haddii ay waxba kasoo naasacdaan waayaana, dee inantaas waxtirina Sacad Musaabaanay, inaad adeertaabanay, maxaan ku dhahdaa, de tollo waad ka dhalatay, reerna waad ka dhalatay. Haddii aad arrintaadii miidiyaha keentayna, inaad waa laga wada hadli doonaa, waa loo wada fadhiisan doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad isoo raacdo ood soo degto oo inagu soo wada hadallo, kadibna aynu talo iyo tusaale wixii aad adigu fikirkaaga ah ama dee aad kusoo qanacdo ama aad kusoo qanci weydaba aad soo noqoto.
Walaashay dhibanuhu waa aniga, ta wejigeedii fiqday, sharafteedii ku ciyaartay, la inkire, la ceebeeyey waa aniga. Halkan babligaana waxaan u imid inaan xaqayga helo. Haddaan ka tegtegayo kolba qof iska raacayo oon si hoose wax ku xelinayo, beri horaan xalin lahaa, ma garatay? Bartana ku kalsoonahay. Sharaftayda way dhimatay, noloshayda iyo futurekayga way dhinteen. Marka bartana ku kalsoonahay, meel aan ku raacayaana ma jirto.
Gobonimo.
Daahirow, horta dee nin weynoo waaya aragoo social mediagana aad u isticmaalaatay, ma fahanti?
Way.
Si ay ilkana ilka u noqdaan, dee xeegana xeega u noqoto, maadaama dee tidhi inantuna inan Sacad Musaabanay, dee inaan wada hadallo ay hoos noola degto waa qasab.
Maya, ani horta arrin ka fiican baan ku hayaa, mogtahay, si aad iidana aan u qanciyo, idinkan idin qanciyo.
Sax.
Kiiska aan idin hayo waxaa weeye inaan kiiska stop gareeyo caawa. Markaan stop gareeyo kiiska, inaad soo wada hadashaan, ninkii lala hadlo, ayada lala hadlo, dabeetana Mataqaanaa aad go'aan keentaan xal oo ninka gabadhaani jaa already way ceebowday, ninkii oo dhahay ani kuma qabo.
Absolutely, ma inaad waa fikrad fiican oo kugu raacsanay.
Laakiin gabadha waa in meel public ah lagu raaligeliyo oo gabadhii uurkeedii, waxeedii, programkeedii iyo sidii loo xalin lahaa iyo xaqeeda sidii loogu soo dhicin lahaa inaan ka wada shaqeyno. Ma fahamtay?
Absolutely.
Marka ilaa waqti qabsada ninkii horta ninkii waa inaad
Idinka arkay inaan daaqada saaranay mee.
Dhegeysta.
Suldaan Maxamed, Caaqil Maxamed Xaashi waa aqaana, waa wici karaa aniga.
Keentay igu tiri dhibkaasa igu dhacay, saana wax u jiraan. Sababta maxkamadda loo keenayna wax kale maysan ahayn. Haddii bannaan wax lagu xallin karo ama ay meel kale ay ciirsato ay taqaano, ayadaa sharafteedana naga jecleed, inay ceebteeda asturaatana naga jecleed. Dadka walaalaha ah ee maanta ku fikiraya in qabiil yacni ceebtooda la asturo ku fikirayo, waxaa ka saartaan gabadhaas masaakiinta ah, ka hormariya qabiilka kow. Cadaalad soo maahan? Cadaalad hadday dhacaysa, Daahir, maadaama ay halkan timid gabadhan oo kalsoonidii ay meeshan ku timid oo muuqaaladeedii iyo sawiradeedii iyo facsharkeedii ceebteedii oo dhan 15,000 ay caawa fiirsanaysay, waxaan codsanayaa, Daahir, si xurmad leh in gabadhaas kiiskeeda marnababa aadan meel uga harin. Haddii reerku soo farageliyo, haddii reerku ka haysto, haddii meel la geyna.
Waa baxay, laakiin waxaan rabnaa haddana inaan si wada jira.
May wada jirtaan.
Waxaan rabaa inaan siiyo Arab caaqilka inaan la hadlaan rabaa horta.
Dhamaysto. Waa ogolahay, waa ogolahay, Daahir. Waxaan ka hadlaa waxay tahay, maadaama lagu keenay oo kiiska gacanta laguu soo geliyey, kiiskan meel sax ah oo ayada ay ku kalsoon tahay inaa uga soo harto, kalsoonidaasi kugu timid, kalsoonidaasna iisan hallaabin. Gacanta qof kale ha u gelin kiiskan.
Daahiro, anigana
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Meel kale xataa
Xamde Yusuf qalbi, Daahir Cali Sow, inaad may maqlaysaa?
Daahiro, Nambaraa laguu soo diray, lasoo qoray oo gabadhii
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Inaad ma joogtaa?
Haa.
Inaadeer, horta inantaas waxay u timid media. Horta waa inan hablaha iyaga ka mid a, waa inan, maxaan ku dhahdaayey, dee inan Soomaaliyeeda. Marka laga tagana kor biliseed kabays ma dheera. Nio pointigay u timiday soo maaha in ninkaa laga soo gar saaro oo inantaasi xaqii uu ka galay iyo qaladkii uu ka galay, inaadeer weygeygii ama gabadh la qaba ay noqoto ama gabadh de lagu gafayo gafkeygii dee bartaa madaxa la saaranayso maaha?
Haa.
Inaadeer, diyaar baan unay annaga, yaa rabna inaanu soo wada hadalla, xaq baanu leenay. Wax afduub la idhahdaa meeshan ma jiro. Inantani way timiday, dhibkeygina way soo bandhigtay, waxaanay la mid tahay kumanaanka hablood ee habeen walba dhibaatadooda soo bandhiga. Daahirow, hadda ma garatay? Waxa halkana keenayna waa tolnimo iyo dhiig baana keenay. Daahirow, waad ogtihiin aanan qolkaaga inta badan iman. Hadda ma garatay? Inantii iraaci, inaad macaan sheekadii hoos haynuu wada gallo, wixii xaqiiqa ay ka fursan weydana aynu iskula soo noqonno. Gar iyo gardarraba reerka Arab waxay nagaga jiraan, waxay naga yeelaan ilmaadeerayaalow. Annagu markaanu soo wada hadalno eenu gabadhaa dee waxay xaq iyo xaqdarro u lahayd aanu bartaa miiska soo saarno. Ee adeer, dee haddaanu intaa qaban kari weynana kuu furan. Haddaad inantii leedahay xoolaan u aruurinayaana, dee Daahir, waxay la mid tahay hablaha Soomaaliyeed aad halkaa wax uga aruuriso.
Ma aruurinta.
Haddii ay inantaasi dhibana in sug hooda inaadeer haddaad hooda inaadeer Sug inaadeer, waan ku siinaya, waan ku siinaya inaadeer.
Dhegeysta, dhegeysta. Anuu lacag dhegeyso gabadhay. May May, sheekada ha qaldin. Dhegeysaan hadla anigu yahay caburine. Anu lacag uma baahni. Dad lacag u baahanahay meelahaasaan tegi lahaa. Adeer, ma fahantay? Cirdigayga iyo sharafkayga kumaan ciyaareen. Anuu saan halkan u imi ha u yimaada isaguna.
Okay, so inaadeer cirdiqaaga iyo sharafkaagii kumaad ciyaarin.
Meel aan kuu raacayaa ma jirto. Walaalay, haddaan doonayo beri hore
Anna ballan waxaan kuu qaadayaa cirdiqaaga iyo sharafkiisa, sharaftiisa haddaad weydo dhegeyso hooday.
Horta gabadha gabadha Intaysa ku raacin ninka horta keen, la soo hadal, la soo xaaltan kadib gabadha la hadal.
Ha yimaada halkan. Saan u hadlay dee ha u hadlo.
Horta Daahir, waxaad soo qabataa Cabdilaahi Gaaxnuug, Mujaahid Gaaxnuug baa hoos
Ninkiiba ma haysaan be, ninkiiba ma haysaane. Gabadha ma la iska kaxeynaya? Horta ninkii hala keeno.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahirow, hadalka hadlaysiiya adigana gudoomiye
Daahiro, horta waxaad soo qabataa inaad Mujaahid
Baasha waa adkaatay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare.
Haa.
Hadalka hadalka hadlaysiiyo inaad
Daahiro, may maqlaysaa?
Hal mar
inaad curadaa in yar suginaadeen. Daahirow, gabadhan iyadoo publicaasi ku timid, adigu gudoomiyihii maxkamadda sare ayaa tahay.
Daahirow, ninka halkan keen, gabadha ha ka garbaxo, gabadha halkan ay fadhiyaysaa. Ninkan waa inuu xaal iyo xumayn halka bartaa 13,000 ee qof ay fadhiyaan waa inuu ku xaal mariyaa.
Daahir oo laba erey oranayaa.
Waay.
Horta inantan waa ina yaro caara, waa ina yaro caruura weeyaan.
Waay.
Waa laga caqli badiyo, waxa weeye waynu naqaanaa dee nin markuu kuu sheekaynayo dumar baanu nahay.
Waay.
Ilaahay kuma dirnaade baahaya halkan inay imaadaan. Waxaa looga baahan yahay sheekadana dumar ka saar Daahirow. Run baan kuu sheegaya, waa caar mustaqbal iyo futurekeyga baa halkaa yaala. Inantan waxa weeyaan rag baa loo baahan yahay. Inantan beeshay ka dhalatay iyo beeshan anugu ka dhashayba raggoogii walaal naadi soo qabo sheekadana rag gacanta u geli hadday cid gulinayso.
Cabdilaahi Gaaxnuug baaba hoosta kuu fadhiyaba, Mujaahid Gaaxnuug baa hoosta fadhiyo, telefonka iga soo wacay Daahir oo kuley soo
Okay, hadda kuu soo qabana. Okay. Hargeysa ma u qoran mise Gaxnuuga u qoran? Ama Hargeysa
Laakiin Gaxnug waa nin weyn oo araba, waanu geli karaa sheekadan, ma fahantay? Inantan reerkaygana waxa weeyaan qof weyn oo mas-uulo ka qaban, ragga isku dar, ragga ha soo wada xaajoodaan, raggu jawaab ha kugu soo celiyaan adigoo daahira, hana ka hadhin sheekadana. Rag bay u baahan tahay, dumar waa baahnaa. Cirdigeygii sharafteediina halkan wuu yaalaa, waana inan weeyaan, waana laga caqli badiyey dee. Gabar kastaba way ku dhacdaa, ma fahantay?
Good point.
Okay, ha soo qorto Gaxnuug, ha soo qoro, ha soo qoro.
Gaaxnuug soo dirso, fiyooro soo dirso.
Cabdixakiin Gaaxnuug hadduu xagga hoose joogo soo dirso, waan arkayaa magaca ugu qoran. Waan aqaanaa ciwaankiisa.
Ama qoraal soo qor. Wallahi ma fududa kiiskan, waa adag yahay.
Kiis kale
Laakiin dumar haddii gacanta loo geliyo Daahirow, waa aan kula wareegaalaysto. Gabadh kastaaba dee ubad iyo ilmay joogtaa, qurbahan joogtaa, ay korsataayo, waa isla meeraysanayaan. Laakiin sheekadan rag bay u baahantay.
Meelo kale ka fikirayaan. Meelo kale ka fikirayaan, waa yani waxaa laga fikirayaa mataqaanaa fadeexa iyo ceeb, laakiin wax ka weyna meeshaan yaalla, wax ka weyna meeshaan Ah,
Sawiradeedii baaba banaanka keentay. Waxay ku tiri xataa erayga weynaan aanu qaadi kari waayo waxa weeyaan haddaan doonayo waa iska soo xaaqi lahaa, laakiin ilmahayga ma raba inaan dila bay tiri, ma fahantay? Oon saaniyada hay bay tiri intaas ka soo xaaqan guriga hooyada ku noolaan lahaa.
Daahiro maalinta Markii isbitaalka la geeyo cirbada lagu mudi raban baa wareysatid Daahiro, ma weydiisid waxa dhacay.
Waa ka wareysanaa horta, sugade howl kale ka horeyse.
Haye.
Daahirow, sheekada tan walaa rag bay u baahan tahay, ma fahantay? Inanta raggeeda iyo inanka raggiisaba inay sarkaan baa quman.
Haye.
Anuu saasaan oran lahaa, ma fahantay? Because sheekadu way soo dhaaftay in
Haa Daahir, inaad caawa horta ergada gashid baa wanaagsan, Daahir.
Haye, okay, waa gelaynaa.
Haa, ergada inaad gasho, labada reerba u yeedho, ood maxaa ku dhan intaa reerkoogana u yeedho, inanka reerkoogana u yeedho, ay iyagu isu soo afgartaan inaad arrintaas waxay xaq iyo xuquuq lahaydna ay miiska u saaraan.
In hoos loo wada hadlo Gobonimo sidaas
Kor biliseed kabays ma dheera, Daahir.
Waxba ma sheegayso dumar inay dhex galaan oo WhatsApp lagu xaliyo, group lagu xaliyo, waxay
Absolutely. Kama fursanayso aniga soo qabsada nimankii Sacad Muuse oo bartan soo qabsada, adeer.
Horta raggii araba uu soo qabsada xagga hoose joogtaa, ciwaanadiinana waan aqaanaa, ma fahanteen? Soo qabsada balaayad xagga hoose isku nabtaan ma jirto. Ninkana reer ballaadhan buu ka dhashay, adeerayaashii iyo ilma adeeradii way joogaan, waa la wada yaqaanaa. Soo qabsada walaalo, oo waxa weeyaan kaale arrintan rag bay u baahan tahay, gabadh uma baahna. Aniga iyo ayaan iyo tu kaloo isaaqa toona uma baahnaa, rag bay u baahan tahay. Gabadhan cirdigeegii, sharafteedii iyo xaqiygii, magteedii baa la rabaa. Balaayo araba ood ilmo u diidaan nama hayso. Kaalaya, ilaahayba wiil buu ka dhigi doonaa hadduu doone. Kaalaya, ma ogine ilmo khayr qaba ilaahay nooga dhige.
Waa yaab. Waa yaab.
Daahiro. Hooda inaad erfalowda ii soo celi, lambarkaagana luuqa igu dhaaf, Daahiro, anoo hooda laalaadinaya anaa dhex geynaya.
Okay. Bal ii sug. Ii sug bal. Arrintan meel oga soo harayaa, bal ii sug. Arrintan aan bal horta ku hubsado. Gabadhan dee wax baa idinka qarinaya haddaan waxaan tusiyo waa.
Maya, intaad soo bandhigtay baa naga badan. Halkaa may timaadeen, ma fahantay? May tiraaheen tay sawirkayga halkaa soo saarto uur baan leeyay, naagina may tiraaheen nin baa iga caqli badiya, naagina may ku tiraaheen curad baan ahay bay midda kale ku tiri. Daahirow, ma fahantay? Wixii kale kuu soo dirtay inantaa u astur. Raggii baa loo baahanyay. Marka geem la ciyaarayanba cimaamad la cimaamad laabta istrooliyaana waa kuwa diyaaradaha iyo libaaxyadaba urursadaa. Habar Awal iyo Arabba halkan ooga yeedhay, raggooga waaweynaa tugtooga way joogaan, ma fahantay? Feeg bay ku jiraan, 13,000 bay ka mid yihiin. Ha soo qabsadaan qolkan, hana sheekadan ha galaan. Inan nin kastaana inan buu la dhashay, waana qadar waxani, ma fahmaysaa? Hablana waa la dhalay, dumarna waa la qabaa, guryahay joogaan. Soo qabsada walaala, halkan soo qabsada dheh, haddii kale wac.
Mida kale, safe ma ihi imikadaa hadan lifekaa ka baxo, ma garanaya nolosheyda halkay ku dambeyn doonto.
Xageed joogtaa? Xageed joogtaa, Hodoy?
Dhameeya.
Ya Hodo.
Sheegi karta baa laga yaabaa ayaana, laakiin Hargeysa asaba.
Walaala, Hargeysay joogtaa ma?
Anigii baa dhimanaya oo geeriyo nolol u dhexeeya.
Inaadeer Nimcaana u yeer, Khaalid Mino u yeer, Khaalid.
Halkuu joogo waa inanka waa la garanayaa iyo haddii hawshan soconayso, haddii dee dara inantana raggeeda iyo annaga wada hadlayna, hoos u dhamaynayna, soo deji.
Wax hoos loo dhameynayaa ma jirto.
Horta ninka la soo hadla inanta yaa lagu soo wada ordine, orda ninkii keena horta.
Rajo ka sugaya beri hore.
Gabadhaa sharafteedii iyo sumcadeedii iyo dhulkii lala galay, caawa maa la dilaya mase beri baa la dhimanaya ku jirtaa? Orda ninkii keena, bartaan hala soo saaro.
Walaal, hadduu beriyo inay amni tahay in kale, wallaahi bilaahi lama sheegi karo.
Lama sheegi karo.
Cidina
Keena.
Toogan lahaa.
Lifeka hadday ka degto, wallaahi bilaahi talaahi, nolosheeda qiilqiil bay galaysaa walaalo. Subax miyaa lasoo weeraray macaawa?
Hooday, halkeen kaala soo xidhiidhnaa waaye, balse aan kuu seef garayno.
Ayaana yara sug, Nimcaan baan la hadlaya. Nimcaano, inaad ermay maqlaysaa?
Si fiican.
Halkeen kaala soo xidhiidhi karnaa, in adeer?
Dadka qaraabada ahayo, waxaa samaysaan gabadhan aabaheed ma raadisaan.
Yara sug Inaadeer, inanka Nimcaan baan laba ere oranaya. Nimcaano, inaad ermay maqlaysaa?
Si fiican.
Inaadeer, inankan xaafad bina la yimi waynu naqaanaa. Ina ayadiisa iyo abkiisa iyo isirkiisa waa taqaanaa, adeeradii iyo ilma adeeradii. In adeer wac, halkan ha yimaadaan. Damiinada inantan amaanadii weeyaan, halkay saaranta inantani ha qaadaan mas-uuliyadda inantan, ha laga soo wada hadlo, in adeer.
Ninka faamiligiisa dhan ba Ingiriiskii joogan, walaalkiin baa malaa wadankii.
Xilligan Ingiriis lagama seexan, nadar saacadda
Waa la garanaya, waa la soo wada helaya dhammaantii. Idinku hawshan ha WhatsAppkan ku dhamayno. Inantan adiga ayaan ii soo dejiya.
Wax WhatsApp lagu
Anaa soo gelinaya markaa
In adeer WhatsAppkii way diiday.
Meenaya aabihii dhalay baaba daawanayaba inanta oo halkaas hoos fadhiye.
Walaalo, anigii
Aabaheed baa iminka soo garaacay, maxaa WhatsApp lagu dhameeyaa xilligan? Wacaya inante.
Okay walaal, majin baanu nahay, halkeenu kala hadalaa? Aabaheed waa yihi aanu kala xidhiidhnaa.
Aabaheed iyo dhammaan ayada idiin soo diraysaa.
Maya. Qof aabbahay la hadli karaa ma jirto. Haddaan rajo ka sugayo uu i badbaadinayo, intuu anigii tooganaya ninkii xumeeyey buu toogan lahaa. Uma baahnay aabbahay lala hadlo. Hooyadii hadday maqlaysana hooyay.
Dee ninkuna rag buu ka dhashay, adiguna waa rag baad ka dhashay, raggaasa wada hadlay, cidna ku taaban mayse. Hawshan haddii imika sidan kusii socoto, dee ma fahmi karan.
Aabbiyo waxaan tegayaa ma jirto hun.
Anuu kolley waan dhimanayaa, waan ogaya inaan dhimanayo, laakiin intaanan dhiman bartaa anoo ku jira ninkii in la ii keenaan rabaa.
Na walaal, koolka iga daaya, kool baad nafta igaga qaadeen. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hooday, may maqlaysaa? Hoodo. Hooday, habar, may maqlaysaa?
Walaalo, way ooyeysaa wallaahi, ma hadli karto, ma fahantay? Lambarkeeda iyo xogteeda anaa kuu soo dirayo, halkaa kala.
Maxamed Axmed.
Haa, waan uga degayaa soo.
Aye. Horta lawyer aan ku wacaya, ma fahamta, Ethiopia.
Aabeeda daawanaya la yidhi, Daahirow.
Ha, laakiin
Waayo maslax oo adduunka qof aan TikTok isticmaalin walaal ma jiro, ma fahamsaa? Aabaheedna waa nin askari oo sarkaala kowdhe, gurigay joogtana wuu garanayaa oo waxay la joogtaa islaan habararteeda, ma fahantay? Oo raalli uga ahoo tiri ninkaasi wuxuu kugu sameeyey, dee qof waliba wuu ogyahay, ninkaas ka cadgooso oo iminka ay la joogtaa. Waagaa hadduu baryay mise caawa inuu lasoo weeraro way dhici kartaa, xaaladeeda xitaa amni kuma jirto.
Ay,
Hooyada waa islaan shiiqada.
Abaa waxaas oo ka been aabeed ma dili karo, wadan dowladay joogtaa reer Soomaaliya, isagana waa loo dili, ma loo dili karo, laakiin sharciyan, laakiin dee dhibaata kuma taysanayno qof bini aadan nafteeda jaro, xatee uurka isagu male, hadhow ninbuu ku noqon doonaa. Soomaalidu xeer baas bay leedahay. So far aniga waxaan leeyahay aabbahaasna gabar markaad dhasho waana accept garaysaa wax walba kugu dhaca. Gabadhan ninka uuba guursadayba dee.
Iyo walaalo anaa la maba guursanba.
Aniga aabana waxba igama gelinay. Hooyadii haddii dhegeysanayso, waxaan ku leeyahay hooyo iska kiisaamax, iga raali noqo, dembi baan galay, naftayda anaa ciqaabay, adiganana ku ceebeeyey, iska kii cafi hooyo haddaad i maqlaysaa. Waan ciqaabmay, anigana way ciqaabay, naftayda isagaa ku ciyaaray, iga raali ah haddaad i maqlayso hooyo, iska kii cafi. Waxaan kuugu dhaaranayaa inaanan sinaysan marnaba, si qaldan aanan ula seexan, iska kii cafi. Waan ogay inaan kugu ciyaaray.
Isbitaalka waxa ka dhaca nooga sheekay. Isbitaalka maxaa ka dhacay? Isbitaalka maxaa ka dhacay?
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yidhi intuu
Kor u hadal, kor u hadal.
Uu aruursaday, uu shandadiisii borsadiisii xidhxidhay ayuu yidhi waan tegayaa.
Haye.
Wuxuu tegay qolkan ku jiray anigoo xanuunsanaya oo xanuun waxaan leeyahay xiiqa ay xiiqda yahay soo naqasku yahayo oo uurkii leh oo hormooniskayga oo dhammi wada dilacan yihiin. Magaalada cid
Kusoo dhow sida hadda marka codka fiicnaa marka hore kusoo dhow telefoonka, haye.
Magaalada qofna kamaan garanayn. Qofka keliya garanayay indhaha iyo ahaa isaguu ahaa. Wuu iga tegay, anuuna meel aan ku haro maan haysan. Waan yaabay. Markaan arkay inay ka dhab tahay uu sii baxayo ayaan ku yidhi iska joog, haddii sidaa tahay waan iska soo xaadhayaa.
Wuxuu igu yidhi na kala dooro ilmaha yar, waxaan shalay meesha yimaadee iminka soo dhex galay iyo anigoo ku jeclaa weligay, na kala dooro. Waan yaabay, aabba saa u hadlaya ilmihiisii anigana kala dooro le. Waxaan ku yidhi haddii saa tahay waan iska soo xaadhayaa, ha iga tegi. Ayuu igu yidhi namari dhakhtarka. Dhakhtarkii baan tegey anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo murigiisa.
Ya? Dadka kor dheeray muxuu maqlayna, maxaa tiri?
Anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo ku qasban ayaan dhakhtarka tegey. Dhakhtarka markaan habaryartii baan la hadlay intaanan tegin, inta meel istaagay baan ku dhahay habar yar, saasuu igu yidhi. Ilmihii yaraa wuxuu doonayaa inuu iga soo xaadho. Aniga habaryartii la hadlay igu leedahay isdeji isdeji ayuu ii yimi. Waan iska telefonkii, waxaan galnay qolkii dhakhtarka. Waan ooyey, aad baan u ooyey. Rajo inaan iskala garan waayay meel aan joogo. Dhakhtarkii, adeer maxaa kugu dhacay? Raalli kama tihid miyaa waxaad samaynayso? Maya baan ku idhi, waa lii qasbay. Ayuu waxaanad raalli ka ahayn anigu ma samaynayo. Keliya imkaan ku eegayaa, qolkani maaha kii camaliyadda. Ultrasound baan kugu eegayaa bes, waad iska baxaysaaye. Isdeji. Markii igu yidhi baan ku idhi haye, isagii u yaadh. Uu soo galo. Markii horena anaa kuri iga baxa intaan arki kari waayey oon dhibsaday. Intaa markii igu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa waan isdejiyey. Wuu soo galay, ultrasoundkii buu igu eegay, wuxuu igu yidhi meeshan anu kaadi mooyaane ilmo maba arkayaba siduu u yaryahay ilmuhu, yacni 2 weeks buu ahaa. Waxaad samaysaa haddaad isku raacsan tihiin inaan sheekada camaliyadda sameyno, irbad yar baa siinayaa bes way dhamaanaysaa. Haye baan ku yidhi. Irbadii meeshii waxaan tagnay qolkii camaliyadda, sariir baa lagu seexiyey. Sariirtii markii sidaa yacni halkaa gacantaa la iska siinaya cirbadda suxulka ku yaal. Markuu igu xiray balaastigii xididka soo saaray uu irbadii bes ii harsan tahay. Ayaan xamili waayey, waan adkeysan waayey inaan ilmahayga dilo. Waan iskaga cararay meeshii. Isagii aniga iga naxay buu igu yidhi waxba lagaama soo ridiyey, sidaad jeceshay baan yeelinaa, raali noqo. Wuu iyara dejiyey, wuu iska baxay. Markuu iska baxay meel buu iska istaagay, sigaar buu iska cabay. Waxaan dareemay inaanan garab haysan, magaaladan keligii ku ahay joogo. Inaan la socday oo igu yidhi walaal isdeji, anigu walaal waxaan la dhashay hablo, in lagu dhibaateeyana ma doonayo. Inankiiba ila hadhadlay, wuu isoo kaxeeyey adoo gurigii baan kusoo noqonay. Wuxuu igu yidhi walaalaha waa laisku keen diray, waxaan moodayay uurku inuu uur weyn yahay, marka anuu xulus baan lahaa, yacni xoogaa eer baana gashay ilmuhu markuu cusub yahay, caloosheedii baa soo weynaatay, wuxuu mooday inuu uur weyn yahay. Wuxuu yidhahday markaa ilmuhu wuu yaryahay, iraale how markaa bahaysay waxaas igu yidhi. Haye baan ku yidhi. Xoogaa kadib baa haddana isbedelay, nambarkii aabahay intaan u qaadan baanu i weydiin ayuu isbedelay. Kadib waxa dhacday meel baan tagnay, waan soo noqonay, habeennimadii bay noqotay, wuu iga guuray, sidii buu igaga guuray. Waan soo gaagaabinayaa, intaa ka badan waxba kama sheekeyn karo.
Hay nacnac hadal. Nacnac. Nacnac hadal.
Maqlaya Daahir.
Haye. Maxaad nagu soo siyaadinay?
Ani hadda aan soo galay bane lama socdo.
Okay. Hal mar dadka hadda ku cusub markuu kula hadlaya ninka codkiisa aan dib u dhegeysiiyo.
Oday xabiibi, waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay. Xabiibi, nolosha ha igu adkaynin. Xabiibi, koolka maad iga qabatid macaan.
Maxaa kugu dhacay, xabiibi? Xabiibi, ilaa hadal oo koolkayga qaba. Xabiibi, wax rajeynada caafimaad qabto. Xabiibi, xabiibi, wax walba waan hagaajinayaa. Xabiibi, xabiibi, hoodooy, xabiibi, kumee? Halkeebaad aaday? Halkeebaad aaday, xabiibi, kumee?
Gabadhan ee la yidhaahdo Hoodo Cali Faarax meeshan uma joogto in loo dawariyo, inaan xoolo u aruurino uma joogto. Gabadhan meesha waxay u joogtaa nin baa uureeyey, nin baa qabay, nin baa guursaday, nin baa xumeeyey, ninkii baa ku yidhi ilmihii kaama dhalin, ninkii baa dhibaateeyey, ilmaha iska soo rid ku yidhi. Gabadhu meesha waxay u joogtaa in ninkii la keeno oo la kala saaro, uu sheego wuxuu dhibkan ugu geystay ama public apology oo bixiyo si nolosheeda loo badbaadiyo. Gabadha waxay aaminsan tahay inaysan noolaan doonin oy ayada la dilaya ama isdilayso. Ba waxay aaminsan tahay qofka qof dumar wey uur leh. Qofka duu uur leena oo taqaana xaaladeed. Gabdho meesha way saaran yihiin, gabdho ilmo uur soo yeeshay. Marka waxaa la rabaa in ninkii la soo
Daaro, uurku iminka waa imise bilood gabadhan? Ayadii baaba halis.
Weydii meeqa bilood weyne.
Hooday, uurkaagu waa imise bilood? Waa lasoo wacay maybe. Hooda, ma joogtaa?
Waxa weeyaan 4 wiig weeyaan xataa
4 bilood?
Maya, biloyo waxaa ma gaarinba.
Hay, waa qof yar miya? Waa wax yar oo bil sidee?
Waa 4 week.
4 wiig weeyaan, walaalo.
4 wiig xataa uu ka yaryahay gebiga.
Haa, naa bal horta ka carar reerkiina ku laalaadin, waa markaan laad buuba kusoo dhici karaaye. Cid baa u tegin iyo wax ku dilayo wax ku taabanayaba, bisinka iyo yaasinka.
Laag baa ka hadlaysaa, stress buu kusoo dhici karaa xataa.
Haye, cisho cisho, hadhow isagaa xafid ku noqonaya insha Allah.
Warbaa isugu kiin dambaysa, haddaa isugu kiin dambaysa markaasay.
Ya.
Ninku haddaaba isugu kiin dambaysa ninka maadiga waxba isku marka hadduu 4 wiig yahay.
Haa, waa 4 wiig. Sheekada gebigeedu waa Ramadaantii bay ahayd, way cusubtay.
Sheekada dhan oon caawa dhan wadnaba wax Ramadaankii dhacaya.
Haa.
Marka ninka Fiir ninka xogaalnimada ninka.
Maqli miya?
Marka hadda ma Ingiriisuu joogaa mise wuxuu joogaa Etoobiya?
Maya, Itoobiya markuu ka tegay buu saa sameeyeyba. Markii hore marnaba imuu dareensiinin wax maana inuu isyaro bedelo waan arkayay, laakiin inuu heerkaa gaadhay maan dareemin.
Okay, ma laga yaabaa, Hooda Cali Faaraxay, in hadda aad u baahan tahay inaan ku baxnaanino ood wallaca uu ku gelinayo stress badan? Gabdhuhu markay uur yeeshaan waa aragtay dhibaatada, waxbaa kugu qufulan inaad ka fikiraysa inaad isdisho, inay walaca ku waalwaalayo maadaama ilmihii ugu horreeyey aad uur yeelatay ay tahay. Ma laga yaabaa oon hadda dad kuu diyaariyo, xaaladada la socdo, ku baxnaaniya? Ma laga yaabaa intaas inay tahay xaaladaada?
May.
Oo hawshaada ma ka dhignaa markaad aad ilmaha kuu koraan xoogaa kadib walaca ka baxdo? Ma laga yaabaa inaan arrintan galno?
May, hadda anuu imikadaan kula hadlayay haddaan lifeka ka dego, wallaahi warabbilciza uma malaynaya inaan noolaanayo.
Sababta ugu celcelinaysa maxay sababtaas? Ya.
Xataa waalidkii haddaan ii soo gaarin oona i dilin, anaa isdilaya.
Sabab qof muslim aad tahay ma ogdo inaad hal mar noqo isdisho?
Musli hal ii cadaabo, in lii cadaabaan ka doorbidayaa inaan sidaa ku noolaado oon caruur yaryar oo iga
Maa qofkan waaba jaahile, iska tur, Daahiro.
Maya.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Ma saadhin qof oo laa weeye. Qofka uur leedahay, gabadha uur leedahay, wax kastay ku hadlaysaa, adiga waa ogta.
Walaalo, inantu jaahilad maahee. Nin dhan oo intii la garaacay uu yiri inanta kama dhalin anigu. Abda waa dareemi kartaa, dumar baa tahay, ma fahmaysaa? Qofku hadduu uur leeyahayna uurkana waxba ka garanaynin oo hadda ku cusub yahay, haddana ninkii ka dhalin uu xaaladda sidaa samaynayo, sidaa u hadlayo, uu leeyahay inantii kamaba dhalin, maba aan aragba, marba nooc ku hadlayo, dee walaal dumar baa tahay, rajaynaya inanta fahmaysid.
Maya, gabadha haddii uur leedahaba wax kastay tirahdaba waa in la dhegeysto horta, waa iska dhegeysana.
Maya abaay, waa isdilaa. Qof islaama ma dhihi karo oo islaamnimo ku dhashay oo islaamnimo ku koray oo og inuu Ilaahay abuurtay Ilaahayna dili karo. Taasna waa ku qalad qofka muslimka ah. Midda waxaas hortood qalbigeeda waa inay ka saartaa. Waa lay dilayaa waan maqlaynaa, laakiin waan isdilayaa waa qof islaama luqad ku qalada. Marka taas iska saara baay macaan.
Walaalo, taasi been maahan, laakiinse qof dhanaa isjeclaydeen oo meel ku wada kulanteen oo haddana leex maxaa la idhahdaa inanta kamaba arag, maba arag, maba urinba oranaya, maba ka dhalinba qof dhahaya, ka waran dee walaal xaalad walba.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, waxay ku soo celis gabadha waa la dilaya, waalidka dilaya. So Ethiopia ma joogto, see waalidka Ethiopia kugu dili karaan?
Itoobiya ma joogto walaal, inantu Hargeysay joogtaa, Daahir, ma Fahantay? Waalidkeedna Hargeysuu jooga, aabaheedna waa askari sarkaala, hooyadeedna waa shiikhada masaajid bay wacdi ka bixisaa ama kuleeyahay ka muxaadaraysaa, waana curad. Xaalado badan baa isugu tagtegay inanta.
Ama haddii Hargeysa joogto way dilayaan, shaki kaaga taas.
Guriga ay joogtana way garanayaan walaal, habarteed bay la joogtaa. Maxaa markaa?
Adaaba hadda sheegaysa dee, adaaba hadda sii sheegaysidba.
Reerkii dhanaanka ee Sheekh Shariif lahaa walaal ee ka dhashay miyaa la leeyahay? Daahir meed weyday cidba.
Haa, wallaahi arabka o dhan waada dhakadeen, ma fahamtay? Meesha Isaaqu waxba isuma qabtaan.
Oo marka maxaa ku dhacay reerkii?
Isma isaaqu ma aha, isaaqu saas ma aha, ma fahamtay? Isaaqu saas ma aha, isaaqu dad wada hunduro ay noqdeen.
Daahiro, maamaqadan noogu wac, maamaqadan. Maamaqadan hana loo yeero, ayada arrinkan taqaana halkay jiidaysay.
Marka aniga hadda marka looyarka Ethiopia aan raadinaya uma baahniba, soo ma?
Dumarka araba idin kale idima baahna, raggii u yeedha.
Mama, lawyer uma Lawyer Ethiopia waaba
Raggii baa loo baahan yahay.
Raggu ma ogola inay halkan soo qabsadaan, inantu may dad tolka raacdo. Markaa ha u soo noqoto Daahir haddii dee tolku waxba u qaban waaye.
De inaadeer sheekadana dumar ma taagna, dumarna ma xalin karee. Inantan waxa weeyaan waa inan uur leh, eeg hadda.
Naadee ninna halkan inay ka hadli maayo walaale, inantan inta la kaxeeyo tolku ha wada hadlo.
Ka hadli maayo, laakiin Maamuus inantooda intay yimaadaan ilay waa kuwa daaqadaba saarane, ha yimaadaan. Arab iyo awalba way joogaane, hadday halkan soo qabsadaan laba nino mas-uuli, inantan arrinteeda walaal ha galaan. Sheekadan dumar ma geli karo.
Naa walaa, ragga Isaaq waxan way ka dhintaano, ma ogola ninna inuu halkan ka hadle e inantani tolka ha raacdo. Haddii waxba loo qaban waayo marka Daahir fasax buu u yahay wax kastuu samaynayo, laakiin marka hore tolku ha wada hadlo Arab iyo awal.
Baradhaba soo tuuranaya ubaxna soo qabati Daahirow Cabdi Baradho.
Arabkanaad sheegaysaan hooyaday baa ah, qabiilka anigii dhibaateeyey hooyaday baa ka dhalatay oo ah, ma garatay?
Allah habar yaro.
Dhegeyso gabadhay, hadduu qabiil waxii dhammaynayo in adeerkii rubo laxmiyo aabihii adeerkii dhalay ayaa sheekada ku jiray. 2 cisho intuu ku jiray buu iskaga baxay markaan u sheegay, ma garatay?
Ma hooyada ha araba? Ma aday hooyada arab tahay?
Wax yar isugu yar raali ahaada.
Waa lagu garaacayaa guriga, hayay, taas ugu daran.
Na ha furin, ha furin, ha furin.
Muud Ha gelin ku dhe, muud ha gelin ku dhe, saa kuula soconno.
Ha furinina, ha furinina adeer, ama muurka ka bax.
Oo gabadha Ethiopia ma joogta, Hargeysa joogtaa?
Hargeysa joogtaa, sababtan kulahaa waa la dili karaa, waa lagu samayn karaa, wax kastaa lagu samayn karaa.
Taasaa ugu daranba marka.
Taasaa ugu daran.
Marka hogaanka booliiska ma wacnaa si ay booliiska ku xakameeyaan oo meel kuu geeyaan protectiona?
Absolutely, amba qadan qaran.
Daahiro, waxaa la samayn karaa keliya qof oday ah ama adeero ah ama ehelka ah.
Seexdee Maxamed Xaashiyaan waa nin kala waa fadal la yidhaahdo way seexdeen.
Ama sidaa sheegaysa haddii booliska lagu wareejiyo xataa kee dee booliska isagaaba madax ka aabeed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdi Baradho.
Waa ku salaamay inaad Daahir dhammaantiin.
Waa kaa qaaday.
Salaamaya iyo Xamdi iyo Safiya.
Waa kaa qaaday.
Horta niyow, horti waa maadaama dee inantii halkan timid, inantii horti wax u hadhay horti ma jirto, Daahirow. Inanta halkaasi wejigeedii soo dhigatay, dee nin aanay maanta gurigiisa inaanay joogina dee wuu way yar tahay. Marka inantan horti magantaaday ku jirtaa, waa marka koowaad.
Kow.
Marka taa laga yimaado, inantan inaad qof kasta intuu halkaas ka soo karo ayuu waxa weye isagoo gurigiisii dhex fadhiya oo kafeys ka cabaya ku odhanaya inoo soo dejiyo sidaan, oo markaasi hadhow toolana waxa weeye uliidka raacaya. Inantan waxa weeye sidaa Xamdi sheegtay, horta waxa weeye waa inaad ninkii halkaa si degdega maaragtay, weliba dee si hiidka ah aad halkaa maaragtay ay u yimaadaanoo weliba dee faamiligiisii iyo sawirada ay hayso iyo waxaaba, maadaama iyada aad halkaas soo dhigtay isagana aad ku soo taxdo. Taas waa qodob.
Kool buu ku jiraa, ku sare noqday inaad suka ku dhageysteen.
May maqlaysaa, Daahirow?
Intaan ku maqlayaa, telefoon soo galay, haa.
Haa, maadaama inantaad halkaas soo dhigtay dee oo inantii ay wejigeedii halkaas soo dhigatay oo sidaa ay u hadlayso, xaaladaasina adag tahay, horta ninkan si uu imika wuu iskeenayaa, waxaan media waa la wada isticmaalayaa. Waa in ninka waxa weeye ehelkiisa iyo isaga iyo waxba halkaas soo wadhan haddii sawiraad ka haysaan, waa qodob suu isku keena meesha. Inantana dee safety iyo howlihii kale loo qabanayo dee awalba dadkaa kale u qaban jirtay aad u qabato oo oonan meeshaa kaga dhaqaaqin. Iyadana haddii dee layga ogolaanayo aan weydiiyo, sida ay Xamdi sheegtayba dee reeruhu waxa weeye dee Hawiyena waa kala baxaa oo waxa weeye Abgaal iyo Habargidir.
Waxaan ka ay igu tiri Sacad Muuse, ree Cabdalle.
Maxmed Cabdallah.
Ayadaa ku sheegi doonto.
Haa, iyadana aynu weydiino si aynu iyadana maaragtay halkaa uga sii tixraacno, iyadana safetygayga aanu hawl aan uga howlgalno.
Haddaan seef dareemayn, booliiska, hogaanka booliiska waa wici karaya.
Cabdullaahi telefoonka qabo kuley, Daahirow.
Cabdullaahi laga dhaafani, ma gelaya arrintaas, ma gelayay.
Daahiro, ma ii weydii, ma ree Cabanaa mise Axmed Cabdalle? Inaad intaasun ii weydii.
Walaalo, inantu waa reer Cabane.
Daahir Cali soo ma joogtaa?
Haa.
Daahiro, waxay soo wacay wiilka hawshaan galay walaalkiis oo Ingiriiska jooga. Hadduu khad ku jiraa, codkaa kuu furayaa, la hadlo, mana caytamayo, waa kala hadlo. Okay, hadal si fiican. Horta waa waraysan kartaa, waa hubin kartaa inuu walaalkii yahay iyo in kale. Warayso.
Walaalkii baa taa ninka.
Inta meesha saaran hoday, hoday, ma maqlaysaa?
Hooda, la hadal ninkaan.
Haye, soco.
Bal yaro suga, in yar yaro suga bal.
Haye.
Xaafadii baa ii timide.
Haye.
Amar, ninka walaalkii weeye, ninkaa la hadal.
Haye, ila hadal.
Xogta gabadhan maxaad haysaa? Arrinka maxaa ku dhacay arrinta gabadhan?
May, ha ila hadlay daa.
Haye.
Daa, la hadlay, sii daa, la hadal gabadha taas.
Waa mubaarig, waad garanaysaa, waan filaya sida fiican.
Garanaya, waanan ogahay in tiri gabadhiinu bil bay meel iska joogtay, halkee lagu ogaa? Xaq baad u lahayd inaad saa tiraahdina caloosha.
May, horta ha kula hadlay hoday, hoday, ha kula hadlay, u kaada horta. Barnaamijkuu doonayo inuu ka hadlaa, ka hadlo.
Haye, dhegeysta.
Su'aaluhu ku weydiinaya uga jawaab.
Eeg, inaad ergacdaye, inantan anu waan la hadlayaa, waqti ha laysiiyo.
Sii daa baan ku yidhi, annaguna muud baan kaaga jirnaa.
Aad iyo aad. Hooday, mid baan kuu sheegayaa. Mukhtaar uu kuu yimaaday, wuxuu kugu yimi Etoobiya, hal bilna waa kula joogay. Isagoo Mukhtaar 20 cisho kula jooga ayaabaa tiri uur baan leeyahay, oo adigii like calooshaadana sawir buu ka keenay, wax walbana sawir buu ka keenay. Dee waana iskhilaafteen oo waxa weeyaan labadii markii horena dee laba qofa waxaad haydeen saaxiiba, dee mehernaynimuu dhex marin oo dee ma idaan ahayn laba oo dee xalaal iskuma idaan qabin. Anu ma garanayo hawshiinu siday u socotay laba qof.
Hadda Ninkaa maxaan ka dhagaysanaynaa gabadha caayay, baastarkan baastar ku
Inaa ayagaa wada hadlay.
War waxaasi hadal ma ahan dee, qasiiskan qasiis ku dhalay alkuliistaha de gabadha ma caay.
Caaya walaal, wuu khaldan yahay inanku, aad buu u khaldan yahay wallaahi.
Hadda wuu caayaya Daahir.
Daahir
Ma labada qof meesha isku meersadaan?
Gabadha iyadaa u jawaabaysa, dadkaa muud galay inaad argacli.
Ay, wax looga qaadi maayo, adiga si guud gal soo say.
Hay, idinku aamusa.
Muud galnayo, maxkamadda ha dhex gelina idinka.
Asaa la hadlay, soo say fule.
Idinku aamusa, anaa la hadlaya.
No, soy soydan waa ku tuuraya.
Mubaarigo, may maqashaa?
Sida.
Dee horta yaa raan hadlo.
May, dad baan kaa celinayaa, sii hadal.
Aniga may maqashaa Horta?
Aad iyo aad, hadalkaan dhamaystir.
Ha dhamaysto.
Waar waxbaa dhamaysanay, dhegeyso.
Hodan.
Adigu iyo qabin qolkaygulamaad noolay.
Anaa muud kaa gelinaya. Hodan, ma maqlaysaa? Anaa hawshiina wadaa. Hodan, ninka ha hadla, muud galin adeer. Markuu dhammaysto jawaabta markaa ka bixi.
Hadalka ha dhamaysto, hodan.
Ha sii daaniyow, hadal.
Haa, anu waxaan leeyahay inantaas iyo inankaas annagu waxaan ognahay inaanay xalaal isku ahayn oo Etoobiya inankaas ugu tegey, anigoon caytamayn weliba dee, because inantan iyadaa timi public, iyadaa timi meel, iyadoo sheekadan hoos loo dhamayn karo oo dee Arab iyo Sacad Muuse la isugu yeedhaya. Arab iyo Sacad Muuse way wara dhasheen. Inantani waa inanteenii, meel fog nagama jirto. Hawshana dee inan ka yare la sheegayo ee la leeyahay ina yar buu ay uur le, inankan ay uur leedahay.
Maxaa saa ugu hadli weyday Markaan marka private-ka ku meeraysanayay habeen iyo maalin hortiina
walaalkay. Walaaladay baana
Wuu soo gabagabaynayaa Hodanay, inaad ere sug.
Anigu gabagabo ma baahni dee.
Hodanay, wuu soo gabagabaynaya.
Ma baahniye. Ninkan ila ninkii sariirtii gula jiifay maahe, yuu afhayeen looma ahe. Ha yimaado walaalkaa meesha, adiguna iskaga deg walaalo.
Walaalkaa naftigiisa khadku ku jiraa, wuu kula hadlayaa, ma isdejinaysaa? Daahiroo, gabadhaa la hadal dee inaad argacli. Saddexdood, saddex qof baa khad ku jirtay.
Hooday, hooday.
Dhamaysanayo.
Walaalo, yara aan xoogaa walaal.
Daahir diiniyo laakacaydaha ka saara gabadha. Intaasaa sameeya ninka weyn.
Adeer, hawshaan muud ka galaniyo. Ayagaa wada dadka ayagaa iska ciyey. Muud ka gala idinka. Sida. Sida. Sida.
Ma maqlaysaan?
Waa lagu maqlaa, sii daa baan ku.
Inantaasi inankaa ay uurka u leedahay annagaa damiinka ah, rag buu la dhashay, walaaladii iyo annaga ahoo London ka buuxa meesha jooga. Arab iyo Sacad Musene sheekadan damaanad ma qaadayaan, Daarood iyo Hawiyena kuma jiraan. Inantaas uurka ay sido maalintay dhigto dee DNA diisa la qaadaya, inay dhashay, inuu isagu dhalay iyo inuu nin kala dhalay, ma fahmaysaa? Inantana Etoobiya joogtay, bil bay ninka la joogtay. Anu waan sheegaya, Ilaahay bay igu waxa igu wallahi igu bilaahi igu talaa inaanay meher aanu dhex marin, annagu aan ognahay kiisimaan familigeyga, ma fahmaysaa? Anu ninkaas inantaa mehersan dee ay saaxiibtinimo ku wada joogeen baan filaya anigu. Inay wax dhex mareenna dee isagaa la weydiin karaa, ma fahmaysaa?
Ogaani muu kayga ogaado.
Aniguna ma oran karo waxbaa dhex maray. Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto walaal hooday, hadalkaan dhamaysto. Waxa weeyaan isagaa la weydiin karaa wixii dhex maray labadooda inta ay wada joogeen.
Inay isku meel deganaayeen, inay kala meel deganaayeen. Annaga walaalkay wuxuu baxay Rabadaan markay soo gelaysay. Rabadaanka iidina uu yimid kadib, 2 cisho kadib iidii ayaa u soo degay. Waxa weeyaan dee inantaasi baasaboorkiisa iyo dee inay soo dhigdhigto meeshan iyo iyagoo sawir ku wada jiro isku dhegan, waxaas waxba ma soo kordhinayso, ma fahmaysaa? Isaguna waa nin raga, ceebtuna aday inanay adiga ku dhex taala, ma fahmaysaa? Oo inan Soomaaliyeed baa tay, weliba inan Somaliland daraatay, ma fahmaysaa? Marka inaad yar annaga sheekadan hoos baynu dhamaynaa. Hooday waa kula soo hadlayaa. Dee Daahir Cali Sowna waan oga, anigu waxba kuma soo kordhinay. Daahir Cali Sowna kaxamadiisa aan saarantay, aduunbaa wejigaaga iyo shakhsiyadaada iyo faamligaaga iyo dadkaaga ceebaynaya, ma fahmaysaa?
Maya, Daahir isagu meesha ma keenin iyadaa.
Niyo, Daahirdiino, Daahirdiino, war ma kuu sheegaa?
Hadda ay soo sooy u kaaya ciidaa jawaabi lahayd marka u kaaya soo sooy adiga.
Iyo soy soy, maxaa ka qaldan marka?
Soo sooy meesha annaga waxbaan dhegeysana, qofka hore waa iska dhaho. Haye haye, maxaa ugu jawaabaysaa hooda warkaas?
Anigu wax shakhsiyad
Bes. Ma soo koobtay? Ma koobtay, Jibriil?
Ah, waa soo gabagabay.
Ayaa kuu jawaabtay muudgal marka, adigana dhegeysa gabadha marka hadalkeeda.
Arrinkeena hoos baan u dhiganaynaa.
Haye, ha kuu jawaabto adiga iyo walaalkaa khadka ku jira kan Sweden joogay ka kalaba halkaa joog, dhegeysta marka.
Oo dhan baa ku jire iyo wada dhegeysta, haddaba anaa nila hadlaye.
Waaba kana WhatsAppkayga saddex qof baa ku jirta, anuu wax maqal qariyo sida.
Haddabay dhegeysta aniga.
Sida.
Ogaade, wixiina keer wuxuu igu tilmaamay inaan zaaniyadahay. Number one, haddaan zaaniyadahay, ilmaha yar intaan iska soo xaaqo ayaan aayar anoo sharaf leh noolaan lahaa. Wejigaygana public ma keeneen, faamiligayga iyo naftayda toona ma ceebeeyeen. Waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeyaan, isagu wuxuu joogay Ingiriiska, warna muu hayn. Meher sirriya dad gelayaana ehel uma sheegayaan. Hadduu ehelkiisa ogaanayo, ehelkayga ogaan lahaa. Maad garatay? Waa tan private baa lagu xalinayayo, maxkamadda waxba kuuma qabanayso. Private waxaan daba socday 10 cisho ayaan daba socday, anoo hal habeen seexan oo habeen kasta oohin aan ku dhamaysanayay oo naftaydii aan gaadhay heer, yacni salaad baan ku badbaaday. Waxaan gaadhay heer aan isku dhufto oon isidhaahdo waad waalanaysaa, oon anigu isdib isku dejiyo oon isdejin kari waayo, oon salaadun taagnaado si uu Ilaahay ii badbaadiyo. Ma garatay? Wax markaan kula soo hadlayay een Aasiya waa taasan sibaar aan kuu soo diray in kuur walaalo la hadal inankaa igula private baan sheekada ku dhamaynayaayow. Inankii igu yidhi baa tahay naag la iska haystay baa tahay, walaalkiina kuma yaqaan, weligiina kuma waar, uurna kuma lehe, hana soo wicin. Marka anu gabadh baan ahay, ardigaygii iyo sharaftaydii iyo ehelkaygii iyo noloshaydii iyo futurekaygii baan ku ciyaaray. Wax maanta ii hadhay ma jirto. Noloshaydii iyo aayahaygii way dhinteen. Sheeko private lagu dhamaynayaana ma jirto. Waad imaqlaysaa, Mukhtaaro, waad ku jirtaa meesha. Xiriirkii naga dhexeeyey iyo wax kasta labadeena ina dhex maray waad ogeyd. Anu waxaan kuula seexday oon kuu aaminay oon kuu shukaansaday oon uur kuugu qaaday jacayl aan kuu qabay buu ahaa. Oon waalidkii been ugu sheegay markaan meesha joogay. Waan ku aaminay oo waan ku jeclaado, dembi baan galay. Dembigaba waxaan galay maalintaan ku jeclaanayay ku baranayay. Dhib ma laha inaan calaacalo imika uma joogo. Sharaftaydi iyo wax kastaa way dhinteen. Waxba ha isqarinin. Anuu public baan imid, adiguna sida ragga waxba cid ha isku soo horreysiinin. Halkanaan joogo kaalay oo iga garbax. Waad og tahay anigii Ilaahay adiga makhraatideena inaga dhexeeyay yahay. Waxba ha dhuumanin oo aniga ha iga qarsoomin. Inanka kaa yare Mubaarigna waxba ha iisoo dirin. Wanaag baa naga dhexeeyey, laakiin isagu ma garan.
Mubaarak iyo isaguba khadkay ku wada jiraan iyo nin kaloo Sweden jooga. Hadda hadalka ma soo kufisa inuu wax ku yidhahduu rabaa.
Isagu kuma jiro khadka, isagu kuma jiro khadka.
War Mubaarak waa alkulisto xun, kaas xunka qashinka naga dhaafnay, wax baktiga kaas waxa ma aha, ana aqaano waa alkulisti.
Inankaas aniga i caayay, Daahir, intaan anigu la hadlay ayuu aniga i caayay, soo ma ogid?
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Ma weligey baan maqlay nin reer Sheekh Isaaqa oo gabar reer Sheekh Isaaqa oo walaashiisoo ooyeysa 15,000 hortooda ku leh waad sinaysatay?
Oo abtina u eh ku dar.
Oo haddana abti oo gabar Arab ay dhashay. Ma dhaqankaasa dhaqan Isaaq ah? War waxaani waa wacalo, waxaan Isaaq ma aha, waxaan waa wax baasoo hadda u dhashay balaayo Morgan iyo dhaleen wey. Wax nin Isaaqa oo nasaba fiiri, Isaaq waxaa la yaqiinay qofka Isaaq, fiiri, qofka Isaaqa ah sida Yahuudda meesha ku dhashaa loogu tegi jiray. Soo qof Isaaqa oo maanta u samayn karaa inuu gabar reer Sheekh Isaaqa, nin Isaaqa afkiisa u quuri karaa gabar Isaaqa lagu dhowsaaniyad baata oo ninka kula jiifta? Hor waxaasi wax dhici kara maaha. Annaga magacay dad dadkan way waalan yihiin.
Hey, Daahirow, war cusub baa soo Breaking news, breaking news.
Ama dadka Isaaqa waa la sixray. Isaaq dad gobol
Ninka ninka ay dhegeysadii, ninka ay gabadha eedeynayso baa hadda isoo wacay. Wuxuu yiri dadka kale hala dhigo hoos.
Aniga iyo iyada keliya wada hadlayna iyo Daahir Calisow. Arrintaa ma aqbalaysa?
Dadkan kale hala dhiga hoos. War annaga nama amray ninka door raba gabadha hala hadlo. Annaga
Mayna u tagaynaa gabadha xalkeeda ku jiro. Dega dega dega.
Choice-ka adaa leh.
Ma rabno niyo, fiir fiir fiir.
Wixii laga soo codsada kuu sheegaya.
Daahir waan u tegaynaa, soo qabo, soo qabo Daahir.
Daahiro xalkaa ku jira la deji.
Soo qabo.
War waa beenaale.
Nadeji Daahiro, soo qabo.
Warhaane, salaamu calaykum. Daahirow, daahirow, waxba kuu sheegaa. New Daahir Diiniyow, sida qofka bini aadamka oo daacadda u hadla u hadal, dadkana waa isku mid ay ku yihiin. Gabadhaas hadduu ka jidbaxayo ninkan, gabadhaba halkan ayadoo gabar ay dumar ay
Waa ku qasban yahay inuu ka garbaxo because isagoo qaawan.
Maslaxow, aniga maxaan falay? Wixii layga codsaday ragga ayagaa
Hal mar isii Daahir Diin mi maqle? Daahir Diin mi maqlaysaa markuu leeyahay ninkan alkuliistaha iisug walaalo ku siinayaayo.
Waa bal Daahir oo soo yar hordhig.
Markuu leeyahay gabadha ayadaa ceebaysan, dee gabadha ayadoo qaawan ma haynaa, isagoo qaawan baan haynaa. Ha ceebta ninkay hayso waa isaga oo sida hooyadiisii ku dhasha isagoo gabadha dhinaca uga jiifo. Waa ku qasban yahay inuu gabadha kasoo garbaxo.
Anigana war kalaan kuugu darayaa marka kiisi ma maqlaysaa marka?
Haddii kale waa sheergaraynaynaa wallaahi.
Dhegeysaade, aniguna fiidiyoyo kalaan hayaa oo Ilaahay igu ogyahay already soo gaaray.
War waxaa haysidna ma lahane, fiiri.
Meel daran bay ka xirmaysaa. Dhegeysta.
Wallaahi inaysan ka xirmaynin. Bilaahi tallaahi isagaa ku ceeboobay wallaahi.
Maashaan si hoose aan u Si hoose aan u
War boqor Daahir
Dhalay
Marka Daahir Diiniya hanjabaya marka taas meel ku qoran.
Daar
Daahir Diiniya walaalo.
Daahir Diini Wuxuu u hanjabayaa gabadhii maskiinteeda dhibaneedaaba Daahir Diini public u hanjabayaaba, sheekadana saa wata.
Yar suga waxaanoo buuqa.
Kabta siiya.
Daahir Diiniya walaalo.
Waa boqor Daahir waa ku salaamaya in adeer.
Isnaabka kuwiin soyso isku dhegan 12 aad iyo aad.
Daahir Diiniya walaalo, anaa kula hadlaya.
Bal yar suga walaal, one minute yar suga.
Horta ma garanaysaa sheekada ina hal dhinac ina u rartid walaalo ma fiicna, ma garanaysaa? Mubaaraga iminka ka sheekeynaysa sheekadu intaysan halkaa iman, anaa intaan kool ku garaacay ayuu aniga i caaye, ma fahmaysaa? Hadalku halkan ka leeyahay hadda awalna aniga igu yiri oo codadkii ka haya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo daari karaa xitaa.
Dadkan ii soo diraya ma block saara marka baastarinta baastrintooda.
Sug sug, ma balo saagsi iga waa lacag.
Marka hal dhinac sheekada ha u raa Daahir walaalo.
War bal kelmadii siiya.
Hal daqiiqa ma siiya Daahirow, hal daqiiqo way soo wacay.
Dhegeysanayn.
Yaa hal suga siinaysaa?
Ninkii sufal waxa cusub uu sheegaya dhegeysanayna, bal amar muud gal.
War Daahir waa ku salaamaya. Iyo hablahaba oo bal yar suga Daahir Diiniyo.
Yo muud gal adiga. Adiga hadal hadal, haye.
Ila hadal, muudka geli TikTok.
Haye.
Geli.
Haye, sida.
Muudka geli inaad gacliye.
Yaa muud galaya?
Adigu dadka geli muudka inaad aniga ila hadal.
Ma wax gaara ii sheegaysaa?
Haa, inaad yara muudka gal.
Haya, waa gelaya marka. Ma fiidiyoyada kala hadlaysaa? Fiidiyoga cidna u diri maaye.
Dir wax alla waxaad aniga iga haysaan dira. Maanaa sharaf raba imika halkaasaan joogaabe maqolkaasaan joogi
Qofkii hoos dhig, madaxweynaha Arabaa yimid aan soo qabtay.
Waar waxaad haysa dir.
Madaxweynaha Arabaa yimid. Madaxweyne Arab soo dirso.
Daahirow, qof deji, Mubaarak Official soo qabo. Mubaarak Official, Daahirow, ma maqlaysaa?
Official la soo qabto.
Mubaarak Official soo qabo, Daahirow.
Ma soo qabanayno, ninkii unbaa loo baahan yahay. Alkuliista ma soo qabanayno, sheek.
Soo
May inaad soo qabo. Ninka hadal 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 ma dheere, ninka soo qabo.
Isteji.
Soo isteeyay.
Ha hadlo Kabtan Saak, ha hadlo. Aamusa marka hore. Kabtan Saak hadal. Kabtan Saak ha Kabtan Saak.
Warniyow Daahirow waa ku salaamaya horta boqor Daahirow, adiga iyo maxkamadda inantaa meesha saaranna waa salaamaya iyo ummadda meesha daawanaysa. Niyow horta dee salaan kadib, barnaamijka imikun baan anigu dusha kaga soo dhacay niyow, laakiin dee wax walba dhaqan baa jira. Annaguna ummadda Soomaaliyeed horta niyow waa ka dhaqan duwannahay. Waxyaalahan oo kalena dee dunida iyo caalamka meel walba way ka dhacaan. Hase yeeshee de waa la xaliyaa oo wax waliba waxay leeyihiin odayaal, sharci baa jira, meel system le bay ka timi inantan ay joogtaa baan filaya. Hadday Somaliland joogto, maxkamadi jirto, sharciya waxa weeyaan dowladii ka jirto, odayaali ka jiraan dhaqana. Now arrimaha noocan ina markay dhacaan koley dee odayaal baa xaliya oo inanta odayaasheeda iyo xagga kale odayaasha u haysato. Marka anigu su-aal baan rabay inaan weydiiyo inanta, walaal, odayaashuba waxbay ku qaban waayeen?
Walaalo, odayaashan iyo waxaanad ka sheekeynayso ma garanayo. Sheekada dhaqanka iyo waxaan halkaa iska dhigay, cirdi gubtay baa meesha maraya walaalo. Malaha gabadh baanad garanayne. Cirdi
Ma fahansan, ma fahansan. Baashan way adag tahay bisaago. Sug aan Mubaarak Official soo qabtay.
Walaalo, intaysan odayaalba imanba reerka laftirkooda anaa la hadlay, fahmaysaa? Mid waliba taleefanka mid buu iigu dhiibay oo caayay.
Daahirow, inaad qof deji ama anigii deji haddaa rabtide, Mubaarak Official.
Hadduu Dhegeysta, haddaanu ninkan waxba isku hubin muu soo qabsadu yimaado.
Noo qabo marka Mubaarak Official markaas.
Muxuu dhuumanaya?
Arrintaanu fiiri, arrintaanu meel weyn ay gaari doontaay.
Waa in maya ninku soo qabsadaa Daahirow, ay wada hadlaan.
Muxuu dhuumanayaa?
Ninka qasab buu ku imaanayaa, fiiri waxaas booqdhowda.
Ilaahay iyo labadoodunba is ogaa.
Dhegeysto, dadka waxa laga dejiyey meeshaan kama shaqeyso. Fiiri, meeshaan nin adag baa maamula.
Wax la yidhahdo hebel Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaanan nin ugu amrayn.
Mubaarak hadda haddii la soo qabto, Mubaarak walaalo. Daahir
Wuu ceebeynayaa uunay caayayaa uun, waxba faa'iido ma laha.
May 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 fiir maku cay karto.
Karo kumana eedayn karo, dhulka madaxa loogu dhufanaya hadduu noqdo kii kale.
Qofku cay karta ma jirto niyo.
Ninkii waxa weeyaan dantu idinka dhexaysa kaliya loo baahayood wada hadlaysaan.
Dee ninkii
Dee ninkii ha soo qabsado, isagaa meesha u fadhiyaa, muu yimaado.
Mubaarak isaga miyaa naagta qaba? Dulmiga iyo dhubuqdhubuqda hala joojiyo, ilmaha reyaalo.
Waan salaamayaa dhammaantiin, Daahir Cali Sooye inanta.
Mubaarak owga aan arkaa, Mubaarak owga AK47 aan arkaa, kana arkaa Mubaarak, aan arkaa, kana arkaa, kanun baa arkaa, Mubaarak lama hayo.
May, may, kan maaha Mubaarak official, waa ubax soo tuuro.
Kan waa kii hadaaya yiri ninka waan aqaanaa weeye isagii.
Mubaaraka kan miyaa?
Mubaarak caadiya ugu qoran, Mubaarak caadiya ugu qoran.
Mubaaraka ha soo gala gastiga, wuxuu ku jiraa
Bareefasi ku jira, bareefad ka soo bax ku dheh.
Baraafadka ka soo bax oo soo gal.
Waan salaamayaa dhammaantiinba, Daahir Cali Sooye, maxkamadaba.
Waa kaa qaaday.
Halkan baan ka arkayo, hoos baan ka yara daawanayay. Koley bal ninkana bal hala soo saaro. Dee anaku koley dee noo dhaqan baanu lahayn oo arrintu halkan oo kale markay gaadho hoos baa loo dhamayn jiray oo dee arrimihii ceebta ahaabaa waxa weeyaan dee meeshii dabadda la keenay.
Dhashi Faarax Miyaa caawa halkaan ku sheegaya naag Isaaqa inay tahay?
Dee niyo horta ninkana waa dhegeysanaya xataa dee inuu inanta saa xataa ula hadla maaha, aad buu dhaqan xun yahay ninkaasna. Hadalkiisa waa saloogay run ahaantii. Si kastoo ay ahaataba bal waxa weeye bal isagina soo qabo, bal isagana aynu wareysane.
Waa ka reebsay gastay kuma jiro.
Ramasaad miyuu ku jiraa Ramasaad?
Ramasaad waa aqaanaa.
Soo qaba hadduu ku jiro.
Ramasaad mana arkay soo ku jiro.
Mubaarak Official waa ninka labadoodaba dhex joogay, kiiskooda hayo weeye. Ninkaa soo qabo. Ninka hadda caytamayay maaha, waa kana ninka caytamay khadka ku jira hadda. May maqlaysaa?
Ah, waa labadooda waa ninka dhex jooga, la soo qabtay Mubaarak Official.
Mubaarak Official.
Labadooda siduu dhex jooga, labadooda masarri bula seexday markaa.
May, waa ninka magaalada la joogay, waa uu garanay, way garanaysaa iyaduna. Waxa weeye waa saaxiibkeed.
Mubaarak Karin baa.
Saaxiibkii isaga walaalkay.
Hadda nin kalaad soo qabateen, Raamsada muxuu ahaa?
Ay raamsada.
Raamsada waa Arab, hoos u dejiye Raamsada, waa nin Arab hoos.
Waan islaamaya idil ahaantiinba wax yar.
Raamsada.
Niyow.
Raamsada la dejiye. Soo qabtay Mubaarak Official.
Haya, haya, waa lagu soo
Dejinayna noo kaadi miskiin yow meesha saarna oo waan islaamaya idil ahaantiinba. De niyow anigu reer baanu nay waa marka koowaad. Ninkan hadda la raadinaya oo ilmaadareela waa reer weeye. Tawbixiyaal baanu nay. Hawshana waa dhammaynaynaa. Laakiin gabadhan ba horta Arab cidduu ka yahay in ayadiisa xaggu joogo de waa soo qabanaynaa, noloshaan ku soo qabanaynaa. Markaa bal hanaloo sheego ninkan in ayadiisa iyo reerka Arabkiisa
Wixii maanta oo dhan laga hadlayay ma maqlan, waxba kala socotid, maanta oo dhan waa joogtay wixii laga hadlayay ina
Niyo haddaan soo galay, wallahi been ku sheegay.
Mukhtaar Fiiri, Mukhtaar Cabdi Heebi dhega weyna lagu yiri, waa in dhega weyne.
Life baan saarnaa. Okay.
Ha.
Arab UK marka.
Waa reer Cumar.
Waa nin samanaa weeyaan.
Hadda information weydiinaya.
Waa
Ninkaan marqaansan oo cabsan.
Haa.
Wuxuu kaloo ogyahay mala marqaan.
Waraabaha markaa kuwa siiye haddana caaqilka reer Cumar wacayaa, noloshaan kusoo qabanaya, wax yar la isugu anigu inuu odayaanay ciyaar ciyaar.
Mala maskiin cuna cabsan baa tahay niyo mudska galniyo. Kiiskan waxba kama ogida, waaba cabsan tahay.
Hataa adiga Daahirdiin oo baastar baa tahay, muudkaaga gal, luuq iyo wasabaa lagugu jiraaye, waa lagu gataye, fulay baa tahay, London uu kula jooga waad ka baqaysaaye, miskiin iyo miskiinkiisa kala jirin. Weligaaba caada qaadataa ahayd, maalina Etoobiya soo kaxayso, maalina Isaaq futada kusoo wado. Waryaa maada gabar kula dhalaninaysa, gabar ku dhalin.
Mukhtaar Official.
Sidee u dareemi weysa gabadha dhiiggeedii iyo dhacaankeedii?
Wiilkii waa loo baahan yahay.
Halkaasaan u fadhiya kii gabadha caaya, ninkaasi gabadha caayana gogol fadhiisi ha loo sameeyo.
Wadnaha yara balastarka ku xigsay ay ku xidhan yahay baa u saaran, ma fahantay? Mukhtaar Official baa ugu qoran, laakiin ma aha ninkii bay leedahay inantu hooda maaha bay tiri.
Mukhtaar Official muu ubax soo diro hadduu run sheegayo, muu wax soo qoro.
Waa arkaya Daahiroo bareefasiyo ku jira, ma la soo qaban karo, bareefa ha ka soo baxo.
Bareefadka ka soo bax.
Laakiin Daahir wuu soo qaban karaa haddii uu qoraal soo qoro.
May gastig muu soo galo.
Sigan waa saa'id waxyaab wax ka arkayaba.
Gastiga baa Gastigana ka dega dee, billah calaykum, ilahay ka baqi laydin suma qabanaya, ka dega gastiga. Gastigaa buuxa dee, gastigaa buuxa. Full waaye.
Bal ninkii ka xishoon waayay gabaruu abti u yahay oo halkaasi ku leeyahay.
Hooyada adigu yay ka tahay Arab?
Waa la degneed, xasbi Allah.
Hooyada Arab yay ka tahay? Waxaan dhaqan Arab maahe.
War wallaahi dhaqan ma lahan, wallaahi saa isdhahay cidda waaba fiicneedba.
Kuwiisasay dhaqan waan leenahay, ma garanayo.
Haddee ma dhaqanka ragga saan u hadlayo maxaa waay, Xamdaa?
Maya, maya, maya.
Wallaahi bilaahi waa dhaqan xumo, wallaahi hiidka i gaaraba aniga inuu iga hadlayaaba ismoodayba wallaahi. Gabadhii waa ma ka hormaray.
Horta dhibaatada taagana waxayba tahayba gabadhii dhammeed ee dhibanaha ahayd, haddii wiilka walaalkiisba uu yahay ama in adeerkiisa yahay ama ula dhashayba, hadda gabadha inuu u gafo cirdigeeda ku dheeraaba qalad ah oo aflagaadeeyo.
Maslaxa mudigal landheere, maslaxa mudigal abti dhegeyso, ma maqlaysaa hodanay? Hodan mud ka soo bax.
Gabadha hodan Gabadha kuma xadgudbi kartigo Daardiin.
May, kuma xadgudbayaan, cidna kuma xadgudbaya, anuu international baan ahay, kaasa ma fiicanahay. Mudgal dhegeyso, ma maqlaysaa hooday? Hooday, ka soo bax muudka. We have su'aal adag oo jawaab u baahan baan ku haynaa.
Way ku maqlaysaa, Su-aasha weydii si toos ah.
Ninkiina waa ku maqlay. Hadda inaad ersoo inay muud ka soo baxda maaha.
War maskiin yaroo oo u marsan tahabaa tahaye, su-aasha weydii gabadha.
Hooda may maqlaysaa? Mudgal, mudgal, GCA mudgal. Hooday, ma maqlaysaa?
Beerkeedii banaanka yaalo weye.
Hooday, ma maqlaysaa?
Hadal, waan ku maqlayaa.
Hooday, ma maqlaysaa inaad
Hadda waa lagu maqlayaa lagu yiri, muxuu yahay qofka?
Waan ku maqlaa.
Hadda gabadha maqadkaa ka xun.
Isaga wata.
Okay, hooday, meel hadda ninkii niman kalaa khadka ku jira.
Adoo qadka.
Ninkii niman kalaa khadka ku jira, su'aal bay kuu qabaan. Su'aashu waxay odhanaysaa ama dhigaysaa.
Adigu ma looyar baad u tahay, walaalo? Anigu Qaadin uma baahni waxaad adigu ii sheegtay ninow.
Hadda sidee?
May maqashaa? Looyar uma tiide haddii lacag ku siiyeen ii sheegtay.
Maya, su'aashaan ka jawaab, waxba ha gubanayna.
Daahiro, kiiskan suuq madow
Ha yimaado.
Qalad waaye. Kiiskan suuq madow yuu noqon.
Ha yimaado halkan dad looyar intoo lacag qaadato ii sheeg.
Daahir Diin abti, kiiska suuq madow ha ka dhigin, daaha gadaashiisa ka soo yimaadaan dee.
Maslaxow, maslaxow, dhegeyso. Horta maslaxow, may maqlaysaa abti?
Aadaan ku maqlaa.
Abti, one simple question baan weydiiyey. Nimankan odayaasha oo khadka hadda igu jira, saddex nin weeye, ninkii ay wax ku sheeganaysay baa ku jira. Su'aal baa la qabaa. Wax caddayn ma haysataa?
10 jeer su'aal weydiisay korkaan fiiri. Abba u kaadi, abba u kaadi.
Ee maslaxow, su'aashaan dhamaystiri.
Abba hal mar u kaadi, aniga hal mar.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Daahir Diin, adaa su'aal ku qaba, hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Horta tayadaan dhamaystir.
Aduu kaadi, Mar damba kama soo baxayo muudka aan kula hadlo, mar damba kama soo baxayo muudka aan kula hadlo.
Su'aal looguma jawaabe. Tayadaan
Saddex jeer ayaa niman adoo wata oo WhatsApp ku wata ayaad gadaal inta maraysaa, adigu u hadlaysaa. Laba jeerna hortaada lagu aflagaadeeyey gabadhii. Meeshaan maxkamad waaye, ayadoo gabaraba way saaran tahay ragga inay adiga gadaashaada maraanaan qalad u aragnaa, maxkamadana cadaalad darray ku tahay taas.
Masraxow, inaad ii yara dhiib, yara dhiib maslaxow.
Gabadhan
Daahirow, inaad
Arrintaasi haddaan dhanka kale u dhigin anana dhaqan qaniisiin weeye. Ha alyaat ninku hadduu nin rag yahay Qolka ha yimaado, maxkamaddaa laga rabaaye, ha yimaado.
Mudgal dhegeyso. Mudgal.
Nin iska horumarinaya maxay tahay?
Yaana hadle, mudgal. Hadda maxaa qaldan? Habar gidira ma idinka xiraa marka abtinima idinku xirinaya.
War wallaahi billahi taba ada laga
Daahirow, inanta yar horta waxa weeyaan ina yaroon habaryar u ahay, ma fahantay? Ninka xumeeyey waa abtigeed.
Ilmaha yar
Toos.
Ha soo qabsada halkan.
Maya, one simple question. Fiiri, waxaa lagaa doonayaa garta iyo khaladkoo dhan ayagaa qaadanaya. Meeshii lagugu meeriyey iyo shiiqii ku meeriyey caddayma ma haysataa adiga? Su'aasha ka jawaab. Wax caddayna meeshii lagugu meeriyey ma haysaa?
Jala. Jala. Jawaab ma hayno, jala ka sheekay marka.
Daahirow, inaad waxaan codsanaynaa inaad ninkii noo keento.
Jala.
Inanta yar waa khalad.
Muudka gal, muudka gal.
Ninka khadkuu ku jiraaye su'aasha uga jawaabo waa
Ugama jawaabayno ninka xunoo futada malaasan le fiidiyogiis waan qaybinaynaa haddii
gal.
Muud iga gal. Anaa muud ku saaray. Soo muud gal. Hawsha kuma
Hooda muud gal.
Daardi deg, hoos deg, Daardi deg.
Hooda muud gal. Mana hadlayso, ma hadlayso, hooda ma hadlayso.
See ku deg, see ku
Hoos deg, fiiri.
See u degaa?
Cadaalad darro ka weyn weligay ma arkin wallahi.
War fiiri, wariyaa, ani meeshaan lacag kuma qaato.
Maxaa lagu dhadhala meesha?
Dhawaada. Xasanaadkiiga baabinaysaa, wariyaa, xasanaadkiiga baabinaysaa.
Maya, halkaa su'aal keliya nooga jawaabto markhaatiya
Wallahi inaysan ka jawaabaynin. Hooda ha ka soo bixin muudka, hooda ha ka soo bixin muudka.
Fiiri, cawda luuqaad aniga qofka ila hadlaysaa, luuqa muxuu yahay? Qofka tuugga ee qaanka adiga cawda ay xaysiinaysa muxuu yahay? Qor annaga waxaa ma yihine dad gobaanaay.
Yaa sharaftana kaga dhelin.
Nin isaaqa, gabar isaaqa kuma xadgudbo, wariyaa. Isaaq mataqaan taariikhdooda?
Dhegeysanayo, isaaq iyo hawiye baa anaga xukunay.
War Daahir Cali
Daarada Soomaaliya.
Daahiro, waxaan codsanayaa, Daahiro, waxaan codsanayaa.
Aniga gurigayga ka
War Daahir Diino
Meesha isaaqa, wariyaa, nin
Waa bal hadalka la sira siiyo. Daahiro, waxaan codsanayaa Waa bal wiilkaadi masraxow inaade waxaan codsanayaa in ninkii halkan la keeno oo ninkan WhatsAppka dadkan ugu jira uu naga daayo oo inantaa lagu xadgudbin, walaalayaal.
Dhaqan rageed maaha wallahi. Nasab.
Taas waa xadgudub.
Waa xadgudub waxaas.
Horta Inaadeer, war madaxweyne oo baliyeerikaadi.
Ninkii hala keenay.
Gabadh reer dhalay oo waxaan kuri cid ka soo jeed Daahirow.
Waxaan qabiilaa isku layn doona ogow. Waxa hadda dhacay wallahi qabiil baa isku laynaya, waa loo dhimanaya.
Wallaahi waa laysku rugmanaya wallaahi. Gabadh reer dhalay inaad tidhaaho waan iska haystay waa xaal. Ma hooyadaabaa gabadha dhashay? Bal waxaad nagula hadlaysa eeg. War Daahir Diinow, gabadhaas Daahir Calasow, gabadhaas haday magan kuu tahay, qolkaaga isku soo aamintay, sharafteedii ku weyday, inaan yaan loo xadgudbin. Halkaa hadday joogto wixii xaqa ay ku leedahay ciddii ninkii qabay haddii la keenayo waa asxan, haddii kalena ilmahan lasoo kireystay ee Daahir Diini ugu qoran tahay in adeer gabadha uu ku adiidoonayaa, sharaftiisa aqna meel buu kaga dhacayaa. Annagu xeer baanu ka leenahay gabadh reer dhalay in la yidhaaho nin baa iska haystay oo guri ay ula joogtay. Wallaahi waa 50 halaadoo xaala inaan lala kala dhaqaaqayn baa wallaahaya, magteedii baa wallaahi looga tirinaya. Halkaana way ka duuban tahay inuu yidhaahdo inan baan iska haystay reer dhalay. Waxa weeye dhaqan Isaaqna maaha. Daahir Diinina waa lasoo kireystay, waa ku shubasho. Wallaahi Daahir Diino waad u dhimanaysaa wallaahi.
Hal mar muud igal, hal mar muud igal, brother.
Sharafteedii meel uga dhacayso.
Hal mar muud igal. Gabadha lawyer maysa qabsan.
Maslaxow, dee aan jawaaba daana la
Gabadha ayo waa ku siinayaa, gabadha lawyer maysa qabsanin. Ninkii dacwada ku haystayna nin buu soo kireystay.
Maslaxow, waa la ii hanjabay. Dhegeyso, mudgalniyo waryaa, maadoo ina Morgan oo ina gaane ah oo ina gabyow ah baanigii
Hadda meesha meeg ma yaalla, yaa Ilaahay yaqaan.
Arnaag baa hooyadaa wasee lagu soo kiraysanayaa reemiyo reemiyu dhalay Walaashaayoo kalaa ayaa lagu soo naagiyo naagu dhalay.
oo yixirkaaniyo. Gabadhan waxaan ku niri Caddayn la imow meeshii lagu meersaday, shiikhii ku meeriyey markhaatiya ma haysataa baan ku niri nimanka anaa garta saarayna.
Midgaan iyo midgaan ku dhala. War hooyadaabaa bilaameer ku dhalatay.
Gabadha weydii.
Waa ina sharaf leh.
Xuquuqda dulmanayaasha la ilaaliyo, Daahir Calasow.
Daahir Diini mudgal, Daahir Diini mudgal. Hadal wiil turwa, maanta dhan baa soo hadlaysa. Qofkan wata wiil turwa, hadal wiil turwa, qofka wato maanta dhan buu soo disay ubax. Okaadi, okaadi.
Ma saarna, 10 daqiiqaan ku siinayaa. Ninka Daahir ee ugu jira WhatsAppka Arab baan sheegay, Arab sheeganayow, faamligii sawiradaada naag Araba baan ahay, hadda anaa soo saaray.
War gabadhaasi Daahir Cali soo weynaadeen, aday isku soo kaa aamintay, qolalkii reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay soo dhaaftay, aday kuu timi inay yaroo kushubasho ah oo waxaan ku yidhi gabadh caara halkaa qolkiisa laga aflagaadeynayo yuu kuu gacan dhaafi, Daahirow.
Ma qofkii gacan dhaafi karta ma jirto. Cas aniga nin adag.
Waa Muudi saara, Daahir, muudi saara.
Hadal, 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 waxaa dhihi dheh.
Inaadeer si fiican way maqlaysaan?
Haa.
Niyow, waxaan idin leeyahay arrintan maxay ahayday cidda inantaa ku gafaysana horta meesha la soo saaro. Waxaana waxa weeyaan hadday inantu diiday inay degto oo ay dadkoogii u degtay la hadasho, si wanaagsan u dhammeeya oo waxaad keentaan ninkii meesha keena.
Waayahay, thank you, haye.
Intaasaan idin leenahay.
Thank you, haye. Yusuf, aan aaraada aruurino, muhiim weeye. Dad waxaa ku dhex jiri kara hawsha wax ka qaban kara.
Daahirow, ma maqlaysaa?
Haa.
Intay barhka ka hadhay baan sugayaa ninka Arabi WhatsAppka ka soo hadlayaa. Faamligaaga habaryaraha waxaan ku yidhi isirkaaga iyo halkaad ka timi mid mid baan u aqaanaa, bartaasaa lagu soo taxayaa. Haddaad ku iman weydo in 30 daqiiqo gudahooga halkaad ku iman weydo, waad xishoo weyda ina yarada abti u tahay oo wax idin dhex mareen baad caayaysa aflagaadeynaysaa.
Laandheer, laandheer,
Warku waa dhan yahay.
Niman, waxaa ii muuqata maxkamadda dhinac bay ka raranta. Gabadha tan su'aalaha ka jirta caddayn ma haysataa meeshii lagu meersaday? Waa inay keentaa. Haddaysan haysan, dad in la dhaleeceeyo, la aflagaadeeyo, la waxeeyo maaha. Maa Daahirow, inaa qola la safato, qolna ka safato lama baahna dee. Waxaa la rabaa kiis marka lagu keeno, Ilaahay muxuu leeyahay? Watamad kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Gabadha tan meeshii lagu meeriyey, shiiqii meeriyey, waa in la helaa.
Su'aasha aad la nacnac leedahay, Daahir Diiniyow, ninkii gabadhan soo dacweysay oo dhibaatada ka sheeganayso inta yimaado isaga hana weydiiyo. Aduma ninkii baa tahay, maxaa kaa galay? Yaa ku siiyey awoodda aad afka ku hadlayso, luuq uga hadlayso?
Waa qac. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Isaga inta yimaado isaga hadlo. Ninka naagta ay ka dacwootay ma tiid, ninka su'aashan la weydiinaa ma tiid. Meeshaan niyo nin adagaa fadhiiniyo majeerteen xun dhabayacayna meesha ka maamulo maraysaa. Nin habar giila maxkamadda maamulaya oo cadli ah oona lacag u baahnayn, laaluush oo aan cidna ka baqayn oo wixii Ilaahay ku ogay gabdhaha Soomaaliya u hiilinaya a fadhiya. Hadday xitaa been sheegayso oo loogu hiilina beenteeda waa xaq, waa gabar. Ha hadduu xitaa garacnimo uga dhalo waa loo hiilinaya gabadha Soomaaliya.
Haddaan zinaystay oon xaaraan ku dhacay, ilmahayga yarkaa intaa iska soo xaaqaan si sharaf leh faamiligayga ula noolaan lahaa. Gabadh xun haddaan ahay ismaan keeneen xagga.
Xumaanteeda waan la
Maya, imika dembiye kalaa buu sii gelayaayoo fiidiyoyaal laga duubay inanta uu leeyahay waan ka duubay oo waa Daahir Diini bay kusoo dhacayaan. Waxa fiidiyoyadaasi ay geenayaan
Intaas igu handadayaa lagu soo qoraya, aan bay soo qorayaan, anaan rabin maahan.
Way ogyihiin fiidiyoyadaasi halkay la tegayaan.
Duulal baan ka hayaa haddii kayga la dayn fiidiyosa daynayaa buu leeyahay.
Gabadha
Anigaba way blackmail gareeyey.
Daahirow, saddex video baan hayaa, mid ka mid aan kuusoo dirayaa, daawo hadda. Daahir, may maqlaysaa? Daawo WhatsAppkaaga fiiri.
War ani kale ma jecliniyo, fiiri wuxuu balaagbilgalka ka balaagbilgalay.
Daahir Diino, waad u dhimanaysaa wallah, waad u dhimanaysaa wallahi, reer Sheekh Isxaaq shooladooda wallah.
Hooday.
Inaad kala fataasho.
Macal faamilkooda u dir Daahir, ee maslax u dir walaalo. Daahir Diine dhinac buu sheekada uga raran yahay, ma fahantay?
Wallahi wuu dhimanaya wallahi inaad reer Sheekh Isxaaq kala fataasho aad naagaha kiilashadooda soo urursato.
Calaykum salaam xakam haye.
Waa Daahir walaal, waa ku salaamay kawdhe. Iyo ninkan horgalka aniga isku magaalaan joognaa kawdhe. Ilaahay hana kala saaro. Daahir Diino, ilaahay hana kala saaraan ku leeyahay, iminkan kusoo socdaay.
Waay. Waxaa dhacda ma taqaanaa? Ninki wuxuu leeyahay fiidiyooyin baan ka hayaa, hoodo way og tahay, hadday fiidiyowgeyga meel lagu faafiyo kuweedaan faafinaya, bal ibra ka war.
Waa rabbilciza fa aniga ma haya hal marna video uu iga dhaqay.
War waa beentiisa, waxba kama hayo.
Ma garatay?
Daahirow, hal daqiiqa ma siiyaa? Khadkay ku jiraan, hal daqiiqay rabaan inay hadlaan, ma siin karnaa?
Maya, waxaan anu waan degayaa hadday halkaa
Daahir Diiniyo telefoonka soo wacaya qabo oo Maraykanka ah.
Hadegin hoodoy.
Hal daqiiqo oo xayeysiisa jiista ah.
Hadegin, hadegin.
Haddii uu hal mar isiiya hal daqiiqo xayeysiise, Mukhtaar Cabdi, haddii aad gabadhaasi kasoo korbixi weysid videogaaga qaawan waan qaybinayaa si toos ah.
Qaybi, anuu kayga ha qaybiyo, waxba igama gelin, iyadoo laiga dhaqaynayo la jiifadee ma hayo, wax alla wuxuu doonayo ha qaybiyo.
Gabadhaas waxaan rabaa inay muud iska gasho, sharafna ku joogto, wax walba ku soo gaaray.
Tiimka maxkamadda, snaabkayga waxa waaye Queen Soyso isku dhegan 12 Queen Soyso isku dhegan 12.
Annagaa garabkaaga ah. Annagaa garabkaaga ah.
Ma degdegaay, ma degdegaay, laakiin la sii soco waaye, ma degdegaay, baastarkaa kasoo garbax gabadha.
Mas-uuliyadda ilaaliya Queen.
Ma waa ilaalinayaa.
Ninkaan Daahir Cali hal daqiiqaan siinayna, hal daqiiqa hadlo, sii daa.
Inaadeer, waxa weeyaan inantaas cid soo qarxinaysa horta ma jirto dhaqan.
Waan degayaa anigu.
Gal gal gal, mud gala.
Waan degayaa anigu.
Hadegina bayo.
Annagaa ku joognay hoodoy, joog. Soomaali ma halkan qolkan ma iman.
Daahiro, hal mar ma kula hadli karaa? War waa degaa, waa degaa bis waayo. Daahirow, hal maraan kula hadlaa, brother. Meeshaan maxkamaddu waay, soo maaha? Gabadhan ayadoo gabar ah oo dhibano ah ay ku timid.
Waaye.
Ummadda muslimka ah 20,000 waa gaara qolka caawa dadka daawanayay.
Waaye.
Dhibkeeda ummadoo dhan waa wada dareentay, dukumiinti caddayn wax walba waa lagu soo hordhigay.
Waaye.
Xaqna laguguma lahan inaan aniga maslaxa inta kusoo waco, inta daaqadaada soo koro, qof kale taleefon ka waco, gabadhiioo joogta ninkiina uu nin kale gadaal ka maro. Taasi maxkamadda cadaalad darray ku tahay. Eedaas qaada, Daahir.
Okay, suga suga marka, suga. Daahir, ninka la Daahir Diini wuxuu samaynayaa qalad, qosolka waay, cadaalad darro iyo qalad buu samaynaya Daahir Diini, ma samaynayna ooyinta wey. So Daahir Diini wuxuu samaynaya waa qalad iyo cadaalad darro, waa qosolka. Ma samaynayo waa ooyinta. Wuxuu samaynayo qalad waa qosolka, ma samaynayo waa ooyinta. Wuxuu samaynaya waa cadaalad darro iyo qalad, waa qosolka. Fiiri Daahir Diini, ummadda say ummadda dadku fiiri, 4,000 oo qof aa ku day, fiiri say 4,000.
Wallaahi waa ku celinaysaa, mumaada soo sheegin, dadka waa qaladay. Hadda boolka kala bedel marka, kala bedel.
Noo kala bedel, noo kala bedel, noo kala bedel, Daahir.
Aniga asaga noo tuur, aniga asaga noo tuur aad iyo aad.
Ii kaada baa anaa ku dhaganay kuwiin, ii kaadi, anaa ku dhagan kaana, ii kaadi.
Bal Ilaahay ku daari Daahir Diini, fiiri, 6,000 oo qof ay maraysaa, fiiri.
Ooyinta aniga isii, ooyinta aniga isii. Ku celi. Duu Daahir saxsan yahay waxa uu samaynayo iyo haddaa anigu hadalkeyga uu saxsan yahay, hala kala saaro.
Haye.
Sababtoo fiiri, gabadhiyaa joogta, ninkiyaa ninka gadaal ka soo maraya.
Wixii daarooda hay taageereen, wax daarooda meesha anaa ka saaran, wixii daarooda aniga taageera si toos.
Aye, bilaab hadda marka. Haddii cadaaladda qabiil hadday noqoto.
Maya, qof daarood ma ku taageersan jirta, ma dulmiga gabadha isku
Cadaaladda.
Fiirsha, dhegeysta marka, Soomaaliya, Soomaaliya dhegeysta.
La hadal.
Soomaaliya dhegeysta. Waxa weeye ooyinta, waxa weeye Daahir Diini cadaalad darro iyo dulmi uu samaynayaa ooyinta
Sax.
Ma samaynayana waxaa weeye qosolka. Cadaalad darro ma samaynayo, wuu saxan yahay, waa qosolka. Wuu samaynaya, wuu qaldan yahayna waa ooyinta. Bal markhaati ka ahaada.
Laakiin Daahirdiina, waxaad ogaataa majeerteenka aad ka dhalatay inaysan dulmi kugu raacaynin.
Sug, sug.
Kaftanka markii laga soo tago.
Ma udhexaysa kuadi ooyinta si.
Ooyinta waxaa weeye wuu qaldan yahay Daahir Diini, ooyinta weyn. Ma qaldanna waa qosolka, waa ooyinta. Daahir Diini maarta wax kugu dhacay. Fiiri. Inaad qaldanta fiiri. Fiiri.
Maanta dhan uu iska qeylinayaa.
Daahir Diini, fiiri wax kugu dhacay.
Midda kale, nin intaasoo dembiya galay baraadar ayuu gadaalkaa soo maray, sharaf ayuu ku
5,000 oo qof ilbiriqsi waa 5,000 oo qof fiiri, 5,000 oo qof aa codaysay. Inaad qaldanta qof bini aadan ma jid abti. Fiiri, 6,000 oo qof, fiiri, 6,000 oo qof aa la marayaa. Fiiri, 6,000 oo qof ayaa kaa codaysa. Madaxweyne lagu noqon karaa 6,000 oo qof codkiis madaxweyne lagu noqon karaa. Fiiri, 7,000 bay afka gelis. Fiiri, haddayba ka daran tahay tii horeba.
War nin aniga hal bool ma ii turta, Daahirow.
Haddayba ka daran tahayba. Haddaan ku tuuraa, sug.
Waxaa ii tuuraysaa maslax daacad ma yahay maxkamadda